Asalaamu calaykum. Jarata programkii iyo aragtay hadda laku hadalahayo programka wali oo dadka ku dareemeen, hadda laku hadalahayo hagal hadii ku jarta lasku ku jar. Haa, ana ka dheegahay. Kajara, kajara already. Kajara. Ma hataba kajarta, ma hadalo. Ma codkokin furo ka dheegan. Programkii hor si lan aragayo. Kayga dhiibay. Hal share gareeyo programka, hal share gareeyo. Haye. I can't, ana live ka jare abaya. Haa, live ka jare. Way ku hadalahay programkii hore si adan aragaasoo keeni. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. May leedahay ummadda Soomaaliyeed sanadkun qaladaada dhiyahay. Hal share gareeya programka, hala share gareeya programka. Aniko murugi meel malka deera. Mesoo bashay madan isku sooko. Aniko murugi meel malka deera. Maslahaaga leerona. Muruq maalka lee. Programka share gareeya. Dadka dhibaataysanyiin share gareeya. Lindile mamasnay kalahayne. Marooda miigisa lindile mamasnay kalahayne. Waxaan leeyahay, borogaraamkii kan ka horreeyay sababta aan u sameeyey waxa waaye raggeena inayna gabeen, inayna gabeen. Naagtii waa nin iyo koofi nin maxaa u soo gashatay? In nonsense inta layska dhaafo. Koofiyada tuugaba waa gashataa, wax dhacaayo anaa hibile, anaa kaas ele. Marka micno ay samaynaysa ma lahan. Waxaa la rabaa dariiqii saxa ahaayoo ragnimadii oo Ilaahay adiga aa ku faantid. Maaha ragnimadii inaa ku faantid keliya. Marka anigu 100 baad ahay aad leedahay, laakiin 100-ka naftirkiisa micnihii iyo bannaanka inaad keenta, xalaashii bannaanka aad keentay, tuugnimada aad dhaaftid, xoogitaanka, dilka, dhaca, musuqa waa inna laga joojiyaa. Teeda kale, Soomaaliya hadda xanuunkii wuu ku soo batay. Wacyigelin buu ahaa brograamkaas. Laba shay baan usoo gashtay: masaajidada la xidhaayo, wadaadadii u gashanaayo fashion, dharkii diinta loogu talagalay. Kan gabasaarkayga waaye, kan cambuur waaye aan ka dhigayo khamiiska, jaakada, faraantiga, tusbaxa, koofiyada, waxoo dhan suuqa yaalin. Laakiin qof walba oo suuqa taga hadduu soo gato oo gashto, maxay micno samaynaysaa? Maxay micnaha samaynaysaa? Qof walba hadduu intuu suuqa tago soo gato, koofiyo gashto, cimaamad saarto, shaati, maxaa la dhihi jiray, qamiis gashto, nin walbana ka koofiyadiisa ka qurux badan iyo ka cimaamadiisa ka qurux badan loo kala dooranayo, what is the point of that?
Maxaa big deal oo meesha ku jiro? Maxaa big deal oo ku jiro? Waxaan usoo gashtay alaabtaasi waxay ahayd inaan micno dhan aan ku fadhinin gashashadeeda, laakiin islaamnimada iyo bini-aadinimada iyo saalaxnimada caloosha ay tahay. Ummaddii qalbigay ka dhimatay, qalbigay waxay ka noqdeen dad isbahaystay oo just inay ummadda cunaan, baabi'iyaan ugu talagalay. Soomaaliya fiiri, dhinac walba waa qiiqaysaa. Shalay iyadoo nin walba baxaradiisa u xiran tahay, intaas nabad iyo waxaa lagu qabay nasteexo, diyaaraddaa imaanaysay, technologygaa socday, wax kastaa socday, way fiicneed, way kala xirneed, dowlad ma lahayn. Ma dhicin 30 sano waddan aan dowlad lahayn technologygiisna saasuu kaco, economigiisa saasuu kaco. Soomaaliya ka hor peace baa laysa siiyey, qabyaaladii way dhammaatay. 92-deen dib ugu soo noqonay, qabiil qabiil ku duulaayo, kan kan dilaayo, caruur la xoogaayo, maaragtay, guryo dad masaakiin oo iska qoryo jaranayo la didilaayo, cid ka hadlaysa aan lahayn. Intaan waan dhegaysanaya 25 cisho waaye hadda intii dagaalkan oo Walaweyn uu socdo oo isku haystaan Hawiye Raxweyn isku haystaan, hal shiiqoo ka hadlay ma laha. Ummad baa isbaabi'isay. Heer waxaa la gaaray meydka la gubo, heer waxaa la gaaray rag inta la dilay organadoodii oo qaaska ahaa la jarjaro, afkooda loo geliyo iyagoo meyd ah. Diinta dhigaysa intay taallaa? Ummad ka hadasha ma jirto. Meel walba miinaa la kicinaya. Bari oo 25 sano dagaal aan ka dhicin waa tanqiiqayso. Maxay tahay rafaadkan? Aawa dadkii wadaadada noo ahaa? Aawa dadkii islaamka sheeganayay? Aawa ummaddii? Ma waxaa naloo sheegayaa sanadka maanta internetka jiro, qur-aankii 114-ta laga baranaayo, adoo sariirtaada dul saaran baranaayo, dugsi inaadan aada u baahneen ayaa waxaa laisbarayaa safiinu salaad. Taas ma soconayso. Xaqa ha laga hadlaa isleenahay, xaqa ha laga hadlo. Ummadda masaakiinta meelaha lagu xidhan ha loo gargaaro, ha loo gargaaro, ha loo gargaaro. Anybody ka qaadanaya qayb programka waa inuu ka hadlaa. Ilaahay ha laga cabsado. Rag Soomaaliyeedow, shiiqiina iyo maxaa la dhahay kii aanan ahayn, waadna gabteen, waadna gabteen. Kan dowladda isku sheego, kan ugaaska isku sheego, kan nabidoonka isku sheego, kan malaaqa isku sheego, kan madaxweynaha isku sheego, kan prime ministerka isku sheego, waadna gabteen, waadna gabteen, waadna gabteen. Ummaddii haddii iyo kow mucjiso laga soo tagay 28 sannadood, isoo adi 10 sano, 10-kii ugu horreeyay dagaalkii iyo u dhaaf qabyaaladii, 20 sano muddo laga yacni mucjiso laga aamusnaa ayaa hadda dib noogu soo noqotay in qabiilba qabiilka kala qabsado. Waa waxa fiiri wax ka dhacaya Kismaayo. Yaa islaynaayo? Laba dad isugu xigtaa islaynayso. Why is that? Maxaa keenay dhibaatadaas? Miyaan wax ka hadlayninba aanan jirin caalamka? Intaan waa aamusana, waan fiirinaynaa. Aaway dadkii? Dadkan waa dad islaama. Soomaali waxaa lagu yaqaanay Ilaahay ka baqa hadduu qofka la yidhahdo inuu iska tago. Soomaali waxaa lagu yaqiinay Ilaahay wejigiis u dhaafay haddii la yidhaahdo qofka inuu iska tago. Kii dhihi lahaaba hadduu aamusay, mid oo Ilaahay iska ogeen intuu suuqa Bakaaro tago, iska soo gato koofiyada soo gasto, labada qof oo islaaxa samaynaysa oo loo samaynayo lacag laga qaadaa la gaaray. Waa reer dumaayaan ku yiri, reer dumaaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Kacba dumayso. Labada qof oo dhexgel, labadaas qof is haysata, ninka dhex galaya waa inuu naagtana lacag ka qaata, ninkana lacag ka qaata reerkooda. Haddii kale islaamnimo aanan u dhexgelaynin. Maxay tahay taas? Islaamnimada meesha taala maxay tahay? Soomaaliya waxa ka dhacaya wax fiican maaha. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Waxaan la samaynaya yani ha la iska daayo. Nonsense-ka nin walbaba sheekhibi la yirinaya, yani wax jira maaha. Kuwii caalimiinta ahaana kuwaas markay arkeen wayba aamuseenba. Why? Aw caalimiin oo naftirkooda waxa waay waa kala qaybsameen. Qaarna dadka inay laayeen ay ugu talagaleen, qaarna waxa waay waaba ka aamuseen, ma tilmaamayaan. Diintana saas ma dhigin, Ilaahay saas ma sheegin, wax rasuulka laga soo wariyey saas maaha. Dumarkii waxaad keenteen Yurubaa loo la keenay, carruurtii waxaa jeelashii lagu xoogo, kii magaaladii Soomaaliya dhex joogayna in la xoogoo la dilo. War inteen aadnaa annaga? Inteen aadnaa? Inteen aadnaa? Waddo kasta naagaa lagu xoogaa, waddo kasta Soomaaliya naagaa lagu xoogaa, waddo kasta ninaa xalaalateystay oo qoray haysto inuu masaakiin dhaco. Maatada looma naxo. Yaa wax loo yahay? Yaa wax loo yahay? Dowladdii ay wax u tahay, wadaadadii ay wax u yihiin, maataday ahayd. Maatadiyaa baaba'san, wax hadlaayana ma laha.
Xaggee laga maqlay taas? Ilaahay ma laga cabsanaayo? Ma la dhimanaayo? Moo boqolaa meeshaan de waa interested. Moo ma nin baa mise waa naag? War waxaan doonaa ahaada, maxaa kaa galay? Bastaarda waxa socda Soomaaliya maqal, Soomaaliya waxa socda maqal. Ninka qora qaato ilmay 3 jir ee xoogay ma laga hadlaayo, laakiin ani koofiyad haddaa soo gasto waa laga hadlaa. How is that on? How is that on? Ma diinta dhinacay rabta unbaad u raacdaan? Ma dhinacaad idinka rabtaan unbaad u raacdaan? Walaa surprise yaysan noqonin. Waa maqlaaya daraata Boosaaso in laba nin isguursaday maxkamad lagu saaraayay. Ma dhib baa yar? War dumarkii intay nin iska dhigeen naaga aroosaayaan Soomaaliya, ma dhib baa yar? Fisnadaas dadka dhex keenay waa ragga Soomaaliyeed, waa ragga Soomaaliyeed. Wiilkaaga kaa tagaayo naag noqonayo, waxbaa ka qaban kartid ma laha. Meeshii loo soo ordi lahaana laba jirkaa la xoogaya. Intee la aadaa marka? Mii sheegi kartaa? Laba jirkii baa la xoogayaa. Qof islaam oo ka hadlo ma jirto. Ani ilaa hadda waa sugayay shiikh ka hadlo. Waryaaqayow, markii adduunyada la yaabo, ummadda Ilaah baa loo dhowaadaa, masaajidadaa la gelaa, diintaa loo dhowaadaa. Wadaadada inay hadlaan aa laga rabay, saan xaq maaha inay dhahaanaa laga rabay. Haddii ninkii oo meesha islaaxa keeni lahaaba aamusay, maalintii ina adeerkii la dilo mise wax la yeelo un mise wixiise la xoogo uun hadlaayo, annaga intee aadnaa? Soomaaliya marka intii soo baxday hadda boqolkiiba maxaa la dhahay 10 waxay noqonayoin Kristaan. Yaa ku kalifay? Yaa keenay? Iyagoo waddankooda jooga dadaa gediyey waddankooda. Islaax dambana aanan samaynin, nafsadoodii yacni la fakan waayey, waddooyinka lagu xoogay, la dhacay. Kii soo baxoo halkan yimid in badan baa gaalowday. Masaajidkaa la xira, annagaba keen wuu furay he. Maanta jimcay aheed, waa tagnee. Maxaa la xira kan Xamar? Maxaa loo xira? Adiga, you were supposed to know better, you were supposed to know better. Soomaaliya ay ahayd dadka oo fahmaayo diintii iyo nidaamkii inay ku dhaqmaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan ahayd. Meeshii Ilaahay loogu dhowaan lahaa haddii masiibo kasoo orday, kasoo holcayso, intee la aadaa? War ani dadkan waan la yaabanahay, waan la yaabanahay. Soomaali waan la yaabanahay. Qabyaalada ilaa heerka ay gaartay arag, ilaa heerka ay gaartay arag. Ma laga baqaayo miya inuu Ilaahay kugu fisneeyo? Wallaahi reer kasta, reerka keliya ma laha. Ninka la yidhaahdo Siyaad, reer keliya ma laha. Annagaa joogno meeshaan, annagaa u jeedno dhibaatada socota iyo balaayada. Annaga wadaado badanna way joogaan, way og yihiin. Laakiin markaan rajaan lahayn, waxaan isleeyahay Soomaaliya soo hagaagaysaa. Nin walbaba yacni ilmahaaga yar gacanta qabso. Wixii harayba qaar gacantayba ka baxeen, waxaa ka qaadi kartid ma laha. Laakiin meesha hadday fidno timaado, waxa waaye kii aad se badbaadin kartaad badbaadinaysaa. Meeshii loo soo ordi lahaana waa tan soo qiiqayso. Meeshii loo soo ordi lahaa waa tan ilmaha yaroo laba jirka la xoogaayoon cid aan ka hadlaynin aanan jirin. Waa tan nin iska socdo waxba aan ogeyn la iska dilaayo. Marka xaqdarada iyo balaayada iyo dhibaatada waxa keena waxa waaye injustice la-aanta. Diintaa yaraatay, iimaankaa yaraaday, qabyaaladaa waxaa ka weynaaday kutaabka Ilaahay. Kutaabka Ilaahay iyo xaqa ka weynaatay, qabyaalaa weynaatay. Markaana programkii waxa daayay aan soo galay, maangaabow ha iswaalin. Haddaad uda micno yeelan lahayd, ani meesha ma soo fariisteena, waxna ma sheegi lahayn. Ummaddan yacni dadka ugu aqoonta roon oo wax yaqaano oo cilmiga naftirkiisa waa hadiyo. Waxaad adu iska heshaa ma aha, wax Ilaahay dadka siiya waayo. Hadiyadda Ilaahay ku siiya haddaadan qaybanin, cadaabteedaad mudan doontaa. Laakiin wixii annagoo dumara guryaha fadhina aan fahnana, aan uma malaynayo Sheekh Hibil iyo Sheekh Hibil inuusan fahmaynin.
Malaa Ugaas hibil inuusan fahmaynin uma malaynaye, laakiin waxaa la iska rabaa in sidii xaq iyo cadaaladda ah loo dhaqmo, ummadda loo islax yeelo. Annagana dhibaatadaana haybsatay oo centurieska, markaa centuries way dhaaftay, 30 sano waa is over century. In that case waxaan leenahay waxaan si hana laga dhaho, si hana laga dhaho. Kan xun yaan loo hiilin inay hala qabto. Soomaali waxay aftahan ku noqotay xumo inay u hiiliso, xaaraanta inay difaacdo, xaqana ay ka aamusto. Taasna Ilaahay xaqiisa maaha, taasna Ilaahay xaqiisa maaha. Waxaa Soomaaliya dhex socda maanta mucjiso waaye, wax lala yaabo waaye, waa mucjiso. Marka koofiyada ana hadda aan gashanaayo, intaad ka hadli lahayd sababtaan usoo gashta ka hadal, ciqaabta taallo Soomaaliyana ka hadal. Sababtaas aadan uga hadlaynin oona qof koofiye gashtaa uga hadashid ma garanayo, ma garanayo sababta. Sababtaa u fahmi weyday dhibaatada Soomaaliya taalo ma fahmaa. Reer Arlaadi may Raxween, laakiin way fahantay. Only waliya kasuwaysanta waybwaa ini ku qaada xilka lanka noocaas ah tara adamana matalaaslay kasuwaysanin bas, intaasaa dhibaysa bas. Laakiin Soomaali kale ma fahmin weli. Soomaali kale waa isku, yacni waa isku difaacdaa. Raxween laakiin iskuma difaacays, way fahantay. Nasiib darro waxaa ka yacni meesha taale ay tahay, ma dhahaan adu yacni waa ku ognahay wax kuma turnida intuu leexa ma dhahaan, booska le kama kiciyaan. Hadday booska kici lahaayeen wax weynay ahaan leed. Soomaali weynay, programka wacyigelinta hala faafiyo, hala faafiyo, hana la faafiyo, hana la faafiyo. Tan anina keligay igu ekaanayna, idinka naftirkiin inaad wax dhahdaan, inaad hadashaan, inaad Ilaahay ka baqdaan. Goos qabriga hoostiis marka la garan nina nin u gargaari maayo. Qur-aankana adduunkaa loo keenay, maslaxadiisana adduunkaa loo keenay. Qof dhintay waxba kuuma taraayo. Waxaa taqaanid haddaa la dhimatadna waa useless. Ilaahayba adduunka intaad joogta inaad dadka uga faa'iidaysa kuugu talagalay. Sheekh iyo Shariif, nin walba hooshiisa wuu gabay. Rag Soomaali saad u dhantihiin, dib isugu noqda. Anyway, if anybody says anything. Salaamu calaykum, hallo.
Calaykum asalaam waraxma.
Haye, shiiqnimada maanta waa laga xoogay. Wax dhehba, see u aragtaa, see u aragtaa, see u aragtaa?
Maanta waan qoslahayaa, waxaan ka qoslahayaa ugaasnimadii iyo malaaqyadii hooshooda gabay inaad maanta qaadatay. Waxaan soo xasuustay Araweelo iyo gabadhii maxay ahayd Maraykanka ahaydoo ragga meel marisayoo oo Sayidul Xuriya baa la yidhaha waddankan, Sayidatul Xuriya, gabadhii xorriyadda keentay ee Maraykanka ahayd baan soo xasuustay. Marka aad baan la yaa waxyaabo oo waxaa samaysay, maxay ahayd, tusaale ah dadka qaar mafahmiyaal, matashte matashiish buu yidhi reer Xamarku, matashte matashiishte matashte baa la yidhaha, la yidhi dadka saddex bay u qaybiyaan reer Xamarku: matashte, matashiishte iyo matoshte dad la yidhaahdo. Marka kuwa anigana waxaan leenahay mafahmiyaasha, dib iskuma eegayaasha, kama fikiriyaasha, maangaabyaasha, waxaa laga yaabaa maanta kale inay wax kale kuu fahmaaniin, laakiin hase yeeshee wax fiican baa samaysay. Laba walaxaad baa tilmaantay oo maanta Soomaaliya dhib ku haya. Mid horay baa dhib uga hayay oo la dhaho waxa la yidhaahdo koofiyadda wadaadka, waxa la yidhaahdo wadaadka, koofiyaddii malaaqa iyo koofiyaddii gaaska iyo koofi 9 wax la yidhahdo iyo koofiyadda 9 wax la yidhahdo hadda 19.
COVID-19 baaba tilmaamay. COVID-19 ya.
Marka koofiyadii, labadii koofiyo maanta inaad mateshid oo.
Koofiyadihii dadka lagu qiyaameeyey oo fayraska ahaay oo baarlamaanka galay, masaajidada galay oo horay u laayay, ilan inta dhimanaysay Soomaaliya qabyaalad bay ku dhimatay. Qabyaaladaasna waxaa hogaaminayay koofiyadaas baa hogaaminaysay oo ugaasyada qaatay camaamada adiga sidatid. Waxaan ogahay ugaas dhahaya ninka aragtaan dila, koofiyadaadoo kale u sitay ninkaas, ma garanaysaa? Marka COVID-19 iyo koofiyada kale oo malaaqyada qaadanayaan maanta inaad isku keentid hal mar aad wacyigelin ka wada bixisid, aniga waxaan u arkaa wax saxa baan u arkayaa. Run ah baan arkayaa. Dadku marka dadka quseeya arrimahaas dowladoo kale oo COVID-19-ka maanta ay musuqayaan oo musuqu ku samaynayaan, wixii masaakiinta loogu talagalay ay cunayaan, oo maaragtay mishinadii sida la sheegay hadda la xadaayo, mushinkiya la xaday, yaa xaday?
Mishiinka oo isagoo baabuur la saarayo, la riixaayo, la soo saaray. Waa mishiinkii dhan oo ummad kale nagu soo hibeysay, masaakiinta neefta daran oo neefta qabayo, waayeeladii, carruurta cudurkaas ku dhaco loogu talagalay. Dowladii dadaa saarsadayba oo reer jaga waaweyn see camal, laakiin Ilaahayba ma laga cabsanaa.
Waxba Kama jiraan waxaas, waxba kama jiraan. Wax la xaday ma jiro, musuq baa lagu sameeyey. Aniga waxaa ognahay lacagtii Africa waxaa lagu soo qaybsaday Etoobiya. Ra'iisul wasaaraha wuu baxay. Lacag waxaa jirtay koofiga loogu talagalay, waxaa jirtay maaskara koofiga loogu talagalay, Shiinaha bixiyey. Waxaa jirtay deeq koofiga loogu talagalay oo Africa loogu talagalay, Shiinaha bixiyey. Ra'iisul wasaaraha aaday, soo qaaday lacagtaas, mushinadaas. Ma Abgaalku uga gelin rabaa? Abgaalka intuu koofi ugu soo dhacaya, Murusadaha intuu koofi ugu soo dhacay uu sugayaa miya? Markuu koofiga Murusadaha muu u soo qaaday? Soomaali weyn buu u soo qaaday. Ra'iisul wasaaraha waxaan ugu digayaa, markaad tegaysay Abyay aad ka soo qaadaysay, Shiinaha dhaqaaluhu ugu talagalay Afrika lagu qeybinayay Afrika waan ogeyn. IGAD naftirkeeda boqol boqol bay issaartay, $700,000 bay aruurisay IGAD. $100 baa la soo siiyey, 100,000 masaakiintu way anfacaysaa, mushinna waa lagu iibin karaa. Kow. Tan labaad, 5 milyan oo miisaaniyadda dowladda la saxiixay ayaa jirtay. Masaakiin iska dhaafe, madaxda ayaa raashin loogu iibin karaa, guryaha loogu gegeyn karaa. Marka intaas ayadoo u jeedno, musuqaan la dagaalamaynaa. Musuqa saacaddan laga bilaabo, sida hadda ku socoto magaalada, waddanka siduu ku socdo, musuqa waxaa number 1 ka ah. Haddaan wax laga qaban oo weriyihii waa xiran, weriyihii waxaa soo tabiyey maanta xabsigu ku jiraa. Seed u sheegi kartaa nin Abgaal Murusadaa la rabaa in lagu suree? Ninkaas wuxuu ahay Xawaadlu ah, hadduu dhintay ma Xawaadlaad u hadlaysaa loo xiray ninkii weriyaha ahaa oo ex xildhibaana ku dhintay?
Fiiri injustice-kan.
Ex xildhibaan nin ahaa.
Oo naf naf leh maahan oo iyada.
Wuxuu soo qoray Amiin Caamarna wuxuu soo qoray ninka xildhibaankoo lasii wado oo guriga la geynaayo oo la leeyahay war aniga markaasa la yidhi naga celiya, VIP baa loogu talagalay Martini. Ilan wuxuu noo sheegay Martini aa loo diyaariyey, ninkii ku soo dhaco ayaa la yidhi. Haddana VOB madaxda iyo Mareexaan iyo Murusada maana cid kale geli mayso. Hadda aniga horta haddii Murusadihii Abgaalki hadduu meel waayey, Abgaal hadduu meel waayey oo Xawaadlo oo Hawiyaha meel waayey, Raxaween Xamar way ku go'aysa horta, iskaga carar. Taas waa ugu digaya. Raxaween hadda intay lugtooda fiican tahay, meedadkooda oo waxaan waa wax Ilaahay keenay ku dhahayaan, waa khaa'imiin. Ilaahay wuu keenay. Waxyaabaha badan aniga diiday ka mid tahay oo Ilaahay wax walba waa loo nisbeeyaa, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka waxaa ka saaray Abijahl baa ka saaray. Ilaahayaa ka saaray baa laleeyahay. Maka Ilaaha ka saaray Nebi Maxamed markuu hijroonayey, dhibaatadu ku hijroonayay dad baa sababay. Marka nimankan waxyaabaha ay wadaan sax ma aha. Ra'iisul wasaaraha balantuu qaadayne koofigaa ka saaray. Koofi markuu yimid, ra'iisul wasaaraha wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo nin Murusade mooyaane ninka laguma rakabayo bensiinkan. War adiga waxaa Soo dhiibay daraad adaa lagu diray. Etoobiya tagtay. Shiinaha wuxuu soo dhiibay 20 bilyan maaskar ah. Wuxuu yidhi Africa hadduu ku dhaco bahalkan wuu xun yahay, ka hortag buu usoo dhiibay. Bahasha madaxa la saarayo waxaa la yidhi 2 milyan baa lagu baari lahaa, gurigu iska dhigtaa la yidhi. Asuu ra'iisul wasaaraha subax walba iska baara. War 2 milyan qof in lagu baara loogu talagalay, masaajidada irideeda inaad dhigtaa loogu talagalay oo lagu baaro masaajidka. Ninka salaada markuu dukanayo aa la rabaa masaajidka iridkiisa in loola istaago, ninka madaxa laga saaro. Dhid hadduu oo 100 ah uu gaarane oo la yidhaahdo adiga niyo qandhadaada 100 ay maraysa, istarankiil la yidhaahdo. Ku talagalka saasay ahayd. Ra'iisul wasaaraha waxaa lagu leeyahay 10 qofood reerkiisa ah iyo asigaaba guriga dhigta baasha, ayagala dhid iska siiya. Bahashan waxaa loogu talagalay 2 milyan maalintii in lagu baaro, 2 milyan qof lagu badbaadiyo oo madaxa laga saaro, kii qandhana la yidhahdo istarankiil walaalow, dadka ha dhexgalin la yidhahdo. Bahashaas Shiinaha sababtuu ku badbaaday wey. Shiinaha wuxuu ku badbaaday inuu bahashaas jidka la istaago, laamiyada la istaago, kii lagu arkana loo nasiixay la yidhaahdo way bahash way kugu soo socotaa, istarankiil ama meel la geeyo. Laakiin wixii loogu talagalay ummaddan in lagu badbaadiyo oo weliba China soo dhiibay oo ra'iisul wasaare Abiy uu yiri dowlad kasta ha imaato xaqeeda ha qaadato, oo Xasan Sheekh Xasan Xasan muxuu ahaa, Xasan Daahir Aweys muu ahaa, Xasan Khayre uu aaday oo Khayre soo qaaday wixii uu soo qaaday, meeluu geey, intuu geey wixii 2 milyan maaskar baa lasoo dhiibo oo musuq baa la bilaab marka in la iibsado.
Waaba la xadeeye, waaba la xadeeye kuwaas.
Waxaa in la iibsado, la iibgeeyo oo Khayre uu ka macaasho maaskarihii loogu talagalay ummaddan lagu badbaadiyo. Ilaa waxaa la yidhaahdaa alwiqaacatu khayrun min alcilaaj. Dhoorsanaanta waxaa ka khayr badan inaad mar hore ka digtoonaatid. Marka waxay rabaan ummadda inuu fayraska soo rito, la yidhaahdo doorasha lama qaban kara. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baa leena. Waxyaabaha cuntada idinka galay ummaddiini inaad ka macaashtaan oo doorasho in lagu laydinku soo celiyo dartiisa. Cudurka muxuu wax u dili waayey? Xasanoo maaskarada ha bixinin, kii maaragtay kii oo soo ritane oxygenkii ha lagu xirin, waayo haddii kale lanama aaminayo. War innaa lilaahi baan leenahay. Dadna weligiinaad dili jirteen, hadda Ilaahu ii qaqabo, anigana tooreydaan ku surayaa wadan. Ilaahu ii qaqabo, Ilaahay waxba idin qaqaban maaye, waa idinku fashilinaya. Ilaahu ii qaqabaa ka dhacday hadda. Ilaahu adaaba fayraska keenay, ummadda adaa u keenay, ii qaqabo, anigana tooreyda wadnaha ka gelinayaa. Doorasho ma dhici karto, waa inaan ku soo laabtaa, waa in 2 sano lay kordhiyaa. War waxaa 2 sano lagugu kordhin karaan kuu sheegaya, haddaaba kuu sheegaya, dadkan inaad badbaadisid, maaskarada inaad qaybisid.
Maaskarada containerka dhanaa la xaday, maxaad sheegaysaa? Containerka dhanaa la xaday.
Malaxadina musuq baa dhacay, see lagu xadaya?
Osati duur isagoo yaalo la furtay oo askarta ilaalinaysay oo la qabtay isagoo haaf lala kacay.
Mushinkiyaa la xaday iyo maaskaraa la xaday, waa musuq. Ra'iisul wasaarahan maxkamada la soo saara, asaa loo soo dhiibay, waxaana asaa soo qaaday, asigaan aaminay. Etoobiya asaa tagay, China wuxuu soo dhiibay 2 milyan maaskara ah, wuxuu soo dhiibay 6 milyan oo gaas ah. Ilaan faqri baa tihiin buu yidhi, waa lasoo wada qaybsaday. Marka yuu moodin in Murusada lasoo siiyey, yuu moodin Mariixaan in lasoo siiyey, Soomaali weyn baa lasoo siiyey. Waxyaabaha musuqaan la dagaalaynaa, musuqaan la dagaalaynaa, musuqa. Marka ra'iisul wasaarahan inuu banaysto iyo madaxweynaha dadka ay ka dhaadhiciyaan musuqaan la dagaalaynaa, wax shaqaynaya ma.
Okay, taas waaye. Bal ka waran masaajidada la xiraayo? Ma diinta looma furin masaajidka inuu la furo, soo ma? Yacni markii hore markii roobka da'i waayey, roob doonkii waxa dhan waa tii aan samaynayna. Laakiin waxaan ku leeyahay programkii haddaayan kaga hadla taas, laakiin adi aragtidaada ka jirso, maadaama aan qofba aan ka qabanin, aragtidii lama muujin.
Horta ummaddii maanta waad aragtay, wadaado badan baa loo dhacay. Markii la yidhi wadaadada ay dheheen war Ilaahay fafiruu ilallahi baa la yidhi, dhib hadduu dhaco Ilaaha loo cararaa. Dadka bejedka doonaayo iyo sida Trump oo kale, hadda anigu Trump wuxuuna siiyey guri walba $3,000 buu dul saaray, uu siiyey, uu leeyahay gurigaaga ha ka soo bixin, ha shaqaynin, Covid baa jira, lacagaa loo soo daawacay se u soo noqdo doorashada. Okay, adigana saa u soo noqotid, annaga Trump waaba lacaguu siiyey dadka.
Soo noqon misaa soo noqonin? Hadda meesha isaga madaxweyne ka bini-aadinkan gurya lagu xareeyey xaqoodii aawa?
Ha, marka meesha laba xaq baa baaba'aya: xaqii bani aadinkii aad xukumi lahayd inaad guriga gala aad tiraadid oo servicekiina aadan u qabanin, oo serviceka waxaa ka mid ah ninkan guriga gal baa tiri, waxaa lagaa rabaa ugu yaraan loor bura, loor bariisa, loor sokora.
Habar kasta oo Yurub ka qaadata ceerta deeqa, adigoo kale futadaad furanay ku dagaalamaysaa. Wax fiican sheeg, haddii kale ka bax meeshan waanaa lahayaaye. Haye.
Haa, in intaa la sameeyo ayay ahayd. Dowladdu ma aha inay tiraahdo war wax ma soo dhimanin miya maanta, wax COVID kusoo dhacay male miya, inay tiraahdo war cadaadiska kusii adkeeya, kuwa gaajaysan guryaha ku xera, garaaca, sida Kenya oo kale lacag bay raadsanaysay, dadku way dilaysay. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay ummadda in loo garaabo. Masaajidada ayaa soo haray. In adeeryaalow, anigu waxaan soo joogay, goobjoog ku ah daacuunkii oo ugu dambeeyey Soomaaliya uu ku dhacay. Daacuunkii waktigiisii sida Baydhabaha lagu daydo. Baydhabo maanta masaajidka Jaamac Baydhabo qur-aanka wuxuu maraya maalintii sideedaad, maadaama aan arkay masaajid kale ku yaala dhanka Abgaalka, niman reer Abgaal oo qur-aan u fadhiisteen waa arkay bil ka hor, laakiin masaajidka Baydhabo maanta 9 buu maraya ilaa 10 maalmood. Annagu daacuunkii markuu dhacayay culimmadii la xareeyey ayaan ku jiray masaajidka lagu xareeyey. Waan aqrinayn, waan aqrinayn, waan aqrinayn, dhimashada way socotay, waan aqrinayn, salaadana lama joojin. Daacuunku waa ogtihiin, waba buu ka mid yahay waxyaabaha faafa sida fayraskoo kale wa cidna la. Aakhirkii Ilaahay muxuu nooga gargaaray? Roob buu keenay, daawana dowlad baa keentay, dayaaradaa soo degtay oo leedahay RS wax la yidhaahday keentay, daawana waa la helay, nicmadii Ilaahayna way imaatay, dhimashadiina way istaagtay. Marka Qur'aanka Kariimka ah horta in la aamino, oo hadda waxaa lagu leeyahay meeshay Qur-aanka ay ku aamini lahaayeen oo awoodda Ilaahay ay aamini lahaayeen, Trump baa waxaa la yidhi caafimaadka Africa wuu ka goosanayaa, waa la welwelayaa la yidhi, Africa oo dhan baa welwelaysa. Farmaajo welwel buu muujiyey maadaama Trump lacagtuu gooyey dhib ka soo gaarayo.
Waa sug sug. Waxaa la isoo diray tacsiyad magaalada Cabaas Xaaji Siidi aa dhintay. Ilaahu u naxariiso reer Baydhabo, Cabaas Xaaji Siidi.
Cabaas Xaaji Siidi, Ilaah u naxariis, dembigiisa Allaha dhaafo.
Aamin.
Waxaan leenahay dembigooda, dadku way dhimanayaan, geerida xaq weeye. Dadku way dhimanayaan, waana la dhiman doonaa, cid walbaa dhimanaysa. Inta hadda wax dhegaysanayso qaarkoodii hadda ogeyn meel loo soo joogo, anagaa ka mid ah. Waxaan leenahay Ilaahu gadaashiisana hana fidhnayn, dembigiisana Allaha dhaafaan leenahay. Laakiin waxaa idin sheegaya oo idin sheegayaa, masaajidada qaabka lacagta lagu raadsanayo iska daaya. Dowlad walba sir bay leedahay, ummad walba sir bay leedahay. Ummaddan Nebi Maxamed sirteedu waa Qur-aanka, Alla u dhawaashaha. Talyaaniga miyaa idin dhaama? Talyaaniga hadda wadaadadii martigelinaya, noo duceey uu leeyahay wadaadadii Talyaaniga, waad arag oo meel intuu keenay noo duceey, faataxday aqrinayaan wadaadada, faataxday meel walba ku
Boqolaalaa soo muslintay, boqolaalaa soo muslintay oo jidadka istaagaysa guriga Munimar. Aad iyo aad umahadsantahay walaalkay. Maxaa la dhahayse, dadka badan oo watching ku haya inay wax qoraan waa fiicnaan laheed. Dhaxal masaajid dad badanaa banaanka xataa kobooda iyagoo ugu jiraan salaadii aan ka seenina ummadii tukanaysay ku daba xirteen ee iska tukanayay iyagoo xataa shahaadanin. Kadibna shahaatanka loo qiray markii salaada laga baxay, salaada banaanka lagu tukanayay, ummadii iyagoo guurayaan oo kobahooda qabaana dadkii la tukanayan video laga soo duubay. Markii oo salaada dhammaatayna oo la arkay dadkan dadkii inay la jiraanna, shahaatanka loo qabtay. Intaasoo boqoloo kunaa soo muslintay. Allahu akbar baan leenahay, taas waa wax aada u fiican. Laakiin
Marka muslimkeena inuu diinta ka cararo, gaaladina usoo cararaan.
Taasaa mucjisaa, taasaa mucjisaa.
Wax baa jira marka hal shay Oo ah Weligayga aan ka fikiraayo oo maanta guul laga gaaray oo ah oga hore waxaa noola soo diray nimankan Shabaab la yidhaahdo, islaan naceeb inay abuuraan, ducada la diido, la yidhaahdo ducada waa xaaran.
Taasaa mucjisaa.
Weligeedaa la ducaysan jiray salaada kadib. Waxaa lagu abuuray ducada waa xaaraan. Ducada waxa loo xarimay mataqaana? Nebi Maxamedna amray loo xarimay, mashruuc la watay ahayd cadowga islaamku watay inaan duca haddaan la ducaysto madfac wuu ka weenya. Masaajid walba allaahumma ilaahu gaalada jabi, allaahumma gaalada waa fikirtay, dad baa lacag la siiyey, ducada xaaraan waaye dhexa dadka. Markaasa wadaad xume waxba ogeyn, nabiga ma ducaysan jirin salaada dila. Fa idaa faragta fansab wa ilaa rabbika farqab. Maxay tahay macnaheeda? Salaada haddaad ka baxdo hooga yar fadhi, wa ilaa rabbika farqab, rabbigaaga raadiyo ducayso. Tiyaa la yidhi waxba kama jiraan. Nabi Maxamed keligiisuu ducaysan jiray, haddana keligiisuu yidhi, asoo keligiisuu ducaysan jiray yidhi, asagaa istaagaya, haddana mana ducaysanaya hataa keligiis. Salaaduu ka baxay, wuu cararaya. Taas waxay ahayd mashruuc loogu talagalay islaamka ducadooda in laga yareeyo, madfacooda laga yareeyo. Aqlibiyadda waxa islaamka loo dhibayo oo dhibaatada u gaaraysaba meesha laga soo galay way raaceen. Dad lacag la soo siiyey oo lacag la siiyaana ka shaqeeyey, wadaad iska soo dhigay, camaamada xunta ah iyo koofiyadda xunta ah noo soo saartay. Haddana la mid waaye Kofi Annan ama COVID-19-ka waxay u dhowdahay salaada haddana laga reebo muslimiintii. Mashruuc wey, madaxdiina way qaadatay oo ma dhihin maxaa noo maxay ahayd, maxaa noo dhaqan ahaa waxyaabahan hadday dhaceen, nebiga muxuu sameeyey, asxaabtii maxay sameeyeen, ummadii naga horreeyey maxay sameeyeen. Waxaa la soo qaatay wax Yurub ku dhacay oo niman ayagaba muslimiinna ahaayeen oo qaarkood gaalo ku jirtay, 2 milyan uu laayay cudurkaas. Cudurka asiga ah hataa taariikhda ma qorin. Kaasaa lasoo qaatay, muslimiinta uu laayay, muslimku wuu ku dhici karaa, gurigiina gala. Annagu hadda muslim.
Hadda wadaadada UK kulli waa qaylinayaan. Ab ay isku soo aruursadeen waayeelkooda iyo dhalinyaradooda. Nidaamka wax loo wada inaan ahayn dad iimaan leh aan nahay, Ilaahayna xasuusano. Wixii lasfara in lagu dhaqmo maaha. Masaajidada yaa la xirin, waa la ogolaaday. Masaajidadana ma xirna, ma xirna, way furan yihiin, laakiin salaadihii badnaayo la tagaayo unbaa la kala jarayaa. Dadkina waxaa la dhahay nin walbaba gurigiis kusoo weysasa. Marka taas dad yareenta waxaa keentay maadaama quliteenkii laga xiray iyo musqulihii, qofkii aan weyse qaban automatically masaajidka ma geli karo, laakiin qof usoo jihaystay oo soo weysaystay, gurigiis kasoo weysaystay, caadi u tagaa. Marka nidaamkaasna waa calaashan weli waxay muujinaysaa inaan yacni viruskan Ilaaha keenay, salaadana Ilaaha keenay, ee Ilaaha iskale. Marka in aan yacni loo joojinin waxyaalaha noocaasa, because Ilaahay waaxidka aan ka hoosgelinay.
Aniga hadda waxaan dhihi lahaa waxyaabaha Xaliimiyarey may ahayd watan caafimaadka gabadha oo caafimaadka loo dhiibay. Ninka Murusada walaashiis, kolay Murusadana iska tahay, wejigeeday ku taala. Aniga dadka ma kala aqaan, laakiin wejigooda aqaan.
Adi maxaa ka taqaan wejigooda? Sheekada un waat.
Gabadha Murusade waxaan ugula dardaarmi lahaa qalabka la soo siiyey masaajida iridaheeda dad volunteer ha u dirto, meesha ha geyso, hala dukado. Weliba ummadda waxaa u fiican in la baaro. Baaritaanku waxaa lagu heli karaa masaajidku imaanaya, madaxa ka saar bahashaas, fiiri qandhadiisii hadday 100 gaarto, mid uun dheh ha lagu tarankiilo ama gurigaa isku tarankiil, magacaaga sheeg, hala geeyo gurigiis, qol ha lagu xiro. Hataa tarankiilka oo meelaha la isku keenayo waa laga fiican yahay. Waxaa jirta wuu kasoo kabsan karaa ninkan gurigiisle hadduu isku xiro. Maa stay home baa la yidhaha, waa wacyigelin. Haddaad isku aragta qandho, kaligaa guriga iska soo xir. Waxaa laga yaabaa 7 maalmood kadib inuu reysto.
Yes, Maliha. I'm okay. She's at home, but she doesn't want to talk, and I can't keep her knocking her door while she's not happy. I told her that you called her. She's in here. Bilu, do you want to talk to Malia? She said no.
Marka runtii anigu waxaan dhihi lahaa wacyigelinta noocaas hala sameeyo.
Dictorayso kolley maadaama aniga magaceeda ma aqaan, haddaan qabiil soo magacaabayna Soomaalida qabiil baa litacaarafu baa la leeyahay, qabiilka in laysku aqoonsada loogu talagalay. Gabadha dictooraysada waxaan dhihi lahaa, dadku la taliyo fiican ma qabtid. Aniga waxaan kugula talin lahaa qalabka lagu soo siiyey oo dadka in lagu baar loogu talagalay, ha ula fadhinin isbitaal Martiin, ha ula fadhinine, dadka lasoo dhexgal, masaajid walba hortiisa hala istaajiyo qof sida China sameeyey, jididyaasha dad hala istaajiyo, volunteer hala sameeyo. Ninkii qandhadiisa korodhana yaan loo arkin, yaan la takoorin, hala dhaho walaalow baashaa kugu soo socota, waxaad samaynaysaa qol isku soo xir. Isla markaas ninkaasina cunto ha loo geeyo, hala yidhaahdo ninhow qandhadaadi waa 40, waa 50, inaad dadka dhex socotid maaha, bariiskaaga waakin, baasadaada waatin. Reerkan ha loo sheegay, ninkaana hala dhaho guriga ha galo, yuusan dadka soo dhex gelin. Waa tan ugu fiican wey ka hortag haddii la rabo in laydin doorto haddaad rabtaan wey, in laydin doorto haddaad rabtaan. Laakiin doorashadan waxaan ku helaynaa inaan dadlayno oo coronavirus dad badan uu soo rito, kadib la yidhaha Soomaaliya coronavirusa ka jira, doorasho ma dhici karto. Labadaas sano 2 milyan haddaad u dishid oo dad ah ma fiicna. Ilaahay halaga baqo, Ilaahay halaga baqo, madaxda Ilaahay ka baqdo. Tan kale, xabsiyada si fiican ha loo fiiriyo xabsiyada, gaar ahaan masaakiin loo hadlayn, Ilaahay mooyaane cid kale u hadlaynina xabsiyada ku jira xiliyadan oo kale. Hadda kan banaanka joogaaba laga furayaa oxygenkii. Nin xabsi ku jiro oo haddana Shabaab beenbeen lagu soo eeday, waa ognahay inta xabsiyada ku jirto caddaan looma hayo. Shabaab uu agtaada maraayay, Shabaab buu maalin ku salaamay, si ayagaba dhihi jireen gaalada ay dhihi jireen gaalaad soo salaantay, kufrigaa tahay, dowladdaad aad wacday, la mid bay ku sameeyeen. Dowladda iyadana waxay samaysay koofiyadaadi ma toosneen, camaamadaada camaamad Shabaab bay u ekeed, meelaha Shabaabka shaaha ku cabaad wax ku cabtay. Dad badan baa noocaas u xiran. Ilaahay ka baqa, dadkaas hala sii daayo, dadkaas hala sii daayo. Dadka noocaas aad xabsiyada ku haysaanne cadaabaad ku mudanaysaan. Shabaab la kulantay iyo Shabaab baa salaantay iyo maxay ahayd Shabaabka meesha degan maxaa ku dejiyey iyo hotelkaaga maxaad u dejisay iyo waxyaabaha noocaas dadka u xiran. Madaxweyne Farmaajo qaar buu uu sii daayey, laakiin qaarka raaxa weyn oo Digil iyo Miriflaha ah oo damiin la'aanta noqday, kuwa la daayay waa ognahay. Kii Mareexaan Mareexaana soo damiintay, Abgaal Abgaala soo damiintay, dib dambe dembe ma gelay. Laakiin awraxaweenow koofiyadda kan ugu jirto oo la yidhi dadkaaga kaala damiino, 600 qof oo lagu shakisan yahay ayaa xiran, kaala damiina la yidhi, anama damiinada koroberiyay oo walhalaaya nili dile meesha ku leh. War dadkaaga soo damiino, soo daa. Kii dembi gala adiga waxba kuguma jiro, waa lagu celinaa meesha, shaqo kuma lehid. Laakiin kaala damiino, dadkaaga wado lamiir laabe, dadkaaga ka soo bixi xabsiga. Ilaahu markay beri soo galaan dembiga hadda soo daa. Waxaa lagu leeyahay 300 qof waxaa soo damiintaa lagu leeyahay, maxay Fahad baa soo damiinta oo weliba shakiga ugu weynaa lagu soo qabtay, oo qaarkooda fal dembi lagu haysto, qaarkooda qarax lagu haysto. Wuxuu yidhi anaa damiinkaa, dib dambe kusoo noqon maahan dembigaa. War kala soonida intaas anigu waa idiin siinay, shacabka Koonfur Galbeed kala soonaa idiin siinay, oo inaad wax ala wixii meesha yaala aad soo dhacsataan. Shacabkiini shaqadaa laga eriyey oo waxaa la yidhi damiin ma haysataan, damiin la imaado, waa damiinan weyseen. Qaar baa jidadka lagu qaqabtay oo meelaha goobaha wax lagu iibsado iyo haddana waa la aruuriy. Waxaa la yidhi waa laga shakisan yahay, shalay asig waa maqnaa, qarax markuu dhacay waay uu u maqnaaday. Aniga inta jooga Maraykan jooga, qof noocaas anaa inta sii daayay, anoo inta jooga oo laygu yidhi waxaa lagu soo qabtay keliya shalay qarax meesha ku dhacay maxaad u joogi weysay, adaaba ka dambeey. Bal fiiri, markaasaa Ilaahay amarkii nin oo maaragtay aad iyo aad u fiicanaa dowladda ku jiraan wacay, sheekadiian u sheegay, war wuu ninkaas masaakiinka ah oo meesha wax ku iibsan jiray oo shakiga keliya u xiran damiinna waa la waayay. Weli ninkaas ninkii mala uu matelayay federaalka ku matelayay ninaan aqaano waay. Waa loo tagay, waxaa la yidhi damiinaa la rabaa.
Damiinado koro beryayna haddana haddii daraas bi ani lihiray. War waa lagu xerayaa, meel waa lagu dilayaa. Meesha naftaada waxaad u geysay ummaddan inaad badbaadisaa, naftaada u geysay. Kursigaad ku fadhisid waa lagugu dili karaa, waa lagu jarjarayaa, sun baa lagu siinayaa weliba. Ummaddan darteed waa in sun lagu siiyaa, ummaddan darteed waa in lagu dilaa, ummaddan darteed waa inaa xoolo la'aan u noqotaa, ummaddan darteed waa inaa u faqiirtaa. Maxaa lagu doortay? Inaa adig kaligaa dheregtid, ilmahaaga aad dibadaha u dhoofsatid. War waa maxay waxa kani? Waa maxay noocaan? Aniga garan maayo. Iyo malaaqyadan koofida sunnada dhuuga ee meelanka jar libogol unugna hadame. War Ramadaan wey, soo daaya dadka.
Ama hadda koofiyadiiba koofiya way nagatay, meel kastas ku taalo lan kastas ku gadaana, nobody talks about it ma ayuse reed haddii
Koofiyadan qofka gashan jiray, koofiyadan raggii gashan jiray waa la yaqaanaa, rag bay ahaayeen. Duubka dadka saaran jiray waa la yaqaanaa, dad oo balmahooda iyo waxaas ka noqonaya ma ahayn, dad oo waxay ahaayeen ummadda aaminta. Laakiin annagu hadda waa ogaaday nin daraad fanaan ah koofiyaddu iisoo gashay, xildhibaan waa layidhi, nin iska heesi jiray ummadda aqoon.
Waa kaasa, kuwaas ma la celinaayo.
Haa, fanaan buu ahaa, koofiyadda bes buu soo surtay. Xildhibaan waxaa lagu yidhi federaal weeye ama xildhibaan waxaa state weeye, waa is sharaxay, waa la gelay. War meeshan koofiyadan khibrad baa loo gashanay. Aniga hadda waddanka jooga Maraykanka, koofiyadaas markaan gashto meel galo waa la istaagaya. Kow, maxkamadda markii oo judge-ka dadka istaajinayo, aniga si gaar buu ila hadlaya, wuxuu leeyahay adiga fadhiiso, koofiyadana ha bixin. Dadka dhan koofiyadda waa laga bixiya, ilaa middeena iyo midda Yahuuddana lama bixiyo markii la tago maxkamadda. War koofiyad qiimahaas, gaalada qiimahaas ay u haysa, koofiyadda raggii ugu jirtay rag la yaqaan balan leh bay ahaayeen, wax qabanayaan. Maxay tahay koofiyadan dadka soo gagashtay meesha noo fadhiyo, oo gaar ahaan weliba reer Koonfur Galbeed, oo maalmahan koofiyadaha hataa qaali ay ka dhigan baa layidhi, $150 ilaa iyadaa wax lagu helaa. Ha, $150 lagu gashanaa shaalkii asagana nin kasta garabku shaa. War calaamada ayaga wataan hadday ogaan lahaayeen wax lagu metelo, koofiyadaas wax lagu meteli jiray, shaalka wax lagu meteli jiray, geesnimada hadday ogaan lahaayeen iskama gashan lahayn, way ka carari lahaayeen. Ninka koofiyadaas u gashan dadkiisa iyo dalkiisa inuu u dhintuu diyaar u ahaa. Ha, ma ahay nin dhudhuumanayo oo qaraxan ka baqaya, shabaaban ka baqaya, madaxdan ka baqaya, COVID-19 ka baqaya, nin dhahaya ma ahayn ninka koofiyadda gashanayo. Ma garanaysaa? Marka aniga dadkan garan maayo, ummaddan garan maayo, say u fikirayaan garan maayo, culimmadeeda iyo caamahooda garan maayo, sheeqooda iyo malaaqyadooda garan maayo iyo ugaasyadooda. Waxyaabaha laga fikiraayaba adduunyo keliyay noqotay, adduunyo keliya laga fikiraya in dad soo dhinto, dadka fikirayo oo dhahayo dad hadduusan dhimanin muddo kororsi ma helayno. Dad hadduusan dhimanin.
Sug sug. Waa wiilgaar walaalka ee wala qori. War maay ka hadala, maay ma ka hadala, hata kabaadana ma ka hadalo doono. May le raayis luusaro way leetin walay fiirsada hataa maanan share gareeyaan, saas daraadii maay ma ka hadalaan from here on.
Maya, mayka.
Maxaa tiri baan ku hadlaynaa?
Maxaa tirida?
Hamaay haddii oo maayka made maxaa tiri 5 minute haddii ana ka hadlo umuto share gareeyasa fiirsadaas unhani kaana hataa comment ma qoraayaan. War maay ku hadalba madii lata qorahayta geeka dhan sheekadun waliilu ku sheegaw may wal hanka qorwaytinta may walangaruwayti may commentin biwayti meelun kuku jarna mayan ku tilmaamu wayti why ananta bakin fidhiyaadini ni wal sheegta maayne.
May, dadka noocaas waa la yaqaanaa, way kasee lugooyada una may horta may ka hadal dadka oo haqaaday COVID-19-ka, oxygenka haqaadi Baydhabo han qaadeen.
Maay haayeen ahaanas iguna dadba eebee hayne wa.
Ha, dadka
Kullijo fiirsadahayan, they are all watching. Madaasabay kileeyin ha maay ku hadal, mayn ka hadala maay afkooba fadaasa suuradisaaday bardhe, laakiin wayba lakofaday mayba meelun kuku jarna ma jawaabtana ma qortana maysanama malayin fiirihayan may kan STN TV meelun wacyigelin ala fidhi hobisin walan qorana. Maxaa tiri ka hadale dadka qoraa ka hadale hayin ay hawiyaaga dhaqsoo yaaqay maxaa tiri?
Heere annaga.
Salaamanta Maxamed Nuurka programka oo koofiyaada jawaab adi naftata meeliinka fadhiid oo ka aragahayaan.
Gartay. Marka aniga madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihi naga soo codsaday, hadalkiina waana anfacay. Maayda xoogeer wayna yar dhibaysaa, maxaa tirina noo dhexgeliya, ayagaaba dhahay, iyagaa eri, ma garanaysaa?
Ah, sidaas bay dheheen, sidaas bay ku dheheen. Haa, ma walba bilig biligan siidoy qorar qor aan qoraala koofade ka arag ahay ayaan ka bilig dhooshayan kikikiki kikiki sax waay, wallahi runtaw wal kalba malkaasa wal farnyaa diideen qoraalka wa qoraal aad ha qor maay ha qor maynka hadalaas dheh war afkaa ka hadaliyo afkaa maa war maayka do ay doogas majalmadun dad walnan qoraana walnan comment gareenan taakiin fadheedi walaa dhibaagisin qabtan hata fiiri cambaareyahayna mayina fadaa yiirirataan onta wala eertaan wal meerna afmaay ku ani ayaa maraase nabrus aadan saba afka anaaday bartay sehalkay haye wed biyayjina ingaay bada dadkii kaleeta gal galafkii gal.
Kan saas dhahaya waa la garanayaa, aabihiisii ayaa wuxuu yahay, maxay ahayd, ama adeerkiisa xildhibaan ah. Marka in Hawiyaha fahmaan uu diidan yahay, waa lagu soo eedeeyey, xilkii waa lagaa qaaday la
Maanka noo basaasleysku eeska dhaaf aglaga meelumong muutinayn.
Fahansiino Khayre, inaan fahansiino.
Haa, dadkii oo oxygenka xaday, kuwii oxygenka xaday iigal, kuwii oxygenka xaday ceebay tacaal dowladda federaalka oo oxygenka iyada xado masaakiinta ka qaadatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sadaqada xataa nalaga xoogayaa, markaasuu kuleeyahay sida dhe, sida dhe. Maad ka hadash? Mid baa laydin keenay idinka, mid maa laydin keenay? Maya. Dadka magaalada ugu xumo ugu qabowga badan deganna waa tihiin. Mishiin ma laydin keenay? Soo jawaab, yes or no, soo qor. Farnyoogaisnadaamisaka bay ma gormaaya maha.
Maya, waxaa la yaab leh oo aniga
Isku kululaa eedan maasanta wa.
Haa.
Hoobani maxaa tiri? Ka hadal afki aayo ma ka hadal dhawaada afki markaad afkaadiiba ku tabteena may ku ere may ma goorto haye. Titia kal wali dhugunsadey, watching, watching, watching oo kullijoyingey ani dooydi dhugunsade maana wayaha raadiyo Koonfur Galbeedaha meeluntoo dadaaga lahan gali dhib ini laku hadalo lahan gali ani internetka waqtigayniska kindarahay oo waadkin sheegatan ahayte umuto aragaasa videoka reeban bastaan suwa lere because wal yar kumogun le hal kor lang madisin la hadala su'aal hata muwarsaasa lankuntaga jarmaag mangodooda mahay ini wala ha ku biidan fikridi lan baahanay may suubiyaasang mada no.
Ra'iisul wasaaraha leeri, ra'iisul wasaaraha.
Ala wiil aantiis abaar waay naartisa la dhaway hoo abaareeti hoo kala dhateb ingal ingal hawiyaagaay naartisa la dhawe.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu rabay Soomaalida inuu tala ka soo qaato oo nin kasta fikradiisa uu soo aruuriyo.
Siduu Mashiinkana ii ka xadeen, lacagtiina waa ku dalbanayaan dadkina guryahay ku xireen. Adi taagar yaaqay, dadkiina guryahay ku xireen, lacagtiina way dalbadeen, mashiinkii islaamka keenana waa ka qaateen. Marka baaba iyo mus rafaadka iyo dhibaatada iyo gaajada masaakiinta yacni lagu taajiraa meesha maxay tahay? La-aantiisa abaar tuugley bua haye wadyaaka sheekada.
Gudubnay inay oo hogaamiye kooxeed keliya noolaado oo shacabka la laayay 30 sanaan kusoo jirnay. Madaxdan waxay noo
Maay mihiidi munaafiq, maay mihiidi, maaya ahay, maaya ahay inti lakanagdaa tahayase maay waan walka dawe waan wal gore welib walaagi dhibaya gabtan walku hadale way sheege not maay wal fiiri awkaas maay mee tuugu mihidi taas anikoo biisa barloogada anikoo qaaday mayle raay kaas naatadi hata kabacdi waan haka tilmaamay magaagaan ha fadadin haywa sheeg.
Marka runtii
Walaa daaroodkanka darada eenkaa jiimeelun wa.
Ra'iisul wasaarihii wuxuu isdhahay Soomaalida talaad uga baahan tahay.
Hawiisuba
Maamul kasta wuu tagay, nin kasta wax buu soo sheegtay.
Okay, waxaan leeyahay ninka oo ra-iisul wasaaraha horta dadka waa haysaystaan ninkaas sidii maalintii loogu goobtayba xaajadiis waa iska xuntae. Ummadii kale isagana hadduu ka aarsanaa uu ku dul fariistay. Muruusada ma Hawiye saxa halas weydiiye. Laga enjay kaajaha weydar Murusadaha ma Hawiye saxba?
Murusadaha kole horta Murusade aniga waxaan ogahay Murusada yaata haddii la yidhahdo wuxuu ku leeyahay Mikaa'iil, Israa'iil, Israafiil. Aniga waa aqaanaa reerkaas.
Masiibo gee ka dhid ilaa wuxuu da
Annaga
Kaas la'aantiis abaar miya, Jaamaco?
Caruurtayday abta u yihiin.
Haye.
Oo caruur bay noo dhaleen kheer Allah siiyo.
Weligay ani saasba uma fahansaneene.
Ha, marka waxaan isku dhex galnay.
Marka iyagii reer Bin Isxaaq ma israacaan?
Gabadhii
Waar sug sug, waxaan ku su'aalnay.
Gabadhii aan guursanay ayaa waxaa dhacday murun baa dhacay. Dabadeedna akhyaar baa ii timid. Dabadeedna akhyaartii marka lasoo fadhiistay, anigana akhyaar baan u aruursaday. Akhyaartii yaa tihiin? Aniga reer hebel baan nahay, aniga sagaal baan iraadaa, sagaalka Eylo dadkii Soomaaliya lagu soo gaaray, geesiyaashii baan nahay, cidaan ka baqayna male, na guursan maysaan. Waxaan hadda ninkan oo lagu sameeyey dawla oo kale la gubay, anaga gubaday sheegaysaa, Eylo agteeda la mari waayo. Anaga naageen hadda Murusaday u badan yihiin kow dhe.
Sugnina iisoo jawaabay.
Marka war iyo dhammaantiis anigu reerkii baan sheegnay iyo akhyaartii, adig nala dhaha, adigaa tahay Geeladle, idinkana aan dhahnay, mogtahay? Kan ugu weynaa, odaygii ugu weynaa jaaliyadda uu hogaaminaya, adigaa tahay Murusade, yaad ka tahay Mikaa'iil. Haye, adiga yaa tahay Murusade, yaad ka tahay Israa'iil. Adiga yaa tahay Murusade, yaad ka tahay Jibraa'iil. Kuwa Jibraa'iilka ugu xun, marka ugu khatarsan oo ugu dhib badan nimanka Jibraa'iilku waa kuwa hilibka gada, waa kuwa dadka jarjara, waa kuwa dadka guba. Jibraa'iilku waa
Reer Murusadaaga ka jaraan, ma Murusaday ku jiraan kuwaas?
Haa, antaa kuu sheegay, been maaha. Mikaa'iil, Israa'iil, Israafiil iyo Jibraa'iil. Abubakar aba jira iyo Cumar iyo Cuthmaan, iyaga wax kale ma sheegtaan. Dadka inaan Hawiye ahayn horta meesha ku cadaynays. Yaa tahay? Kuwana waxay leeyihin Abubakar, Abubakar baana.
Waxay ugu goobanayeenoo isagana u aarsanaya hadda annaga maxanulo Aan ku weydiiyo.
Qaarna malaa'igtay sheegteen. Qaarna malaa'igtay sheegteen.
Berigii la garaacay, waar sug sug sug, berigii la garaacay miyaan?
Ukaadina adeeray, aan ku dhameeye. Qaarna malaa'igtay ku abtirsadaan oo
Bismillaahi, awalaasay dambu dambii geliid fadaaytana taas madeerna ay taas ma aragnana.
Hadda anaa xaqiiqo waayo, weydi igu soo celi hadday
Ha, iyo isku erdadaan aad intintaa la fadheeta sheegta mee, that's wrong.
Waxaa kalaa jirta foor culus iyo sabtina way jirtaa, sabti iyo axad iyo foor culus kuwaasna way jiraan, sabti axadna way jiraan. Haddaaba kuu sheegaya, weydi dib ugu noqo.
Subxaana iyo ma meeqa jilibo?
Sabti Sabti.
Meeqa jilib waa?
Foor culus baan ahay. Iyagana waxay leeyihin yaa tahay Murusadaan ahay. Yaad ka tahay foor culus? Yaad ka tahay sabti? Yaad ka tahay axad? Bes ayagana sabti axad maalmahay galeen. Waa ninkii Hawiye oo kale, Hawiye dhanaaba saasa. Yaa tahay Hiraab? Maxay ahaa wadaadka reebane? Hiraaba aha, Hiraab maxay tahay? Iyo Hiraab iyo galab iyo alaya taxaal ninka soo qoray Murusade.
Ma maanta falanqeynta waa idinka keliya un, Raxweyn lagama hadlayo maanta. Ninkii Israafiil galaaya iyo kii kale. Marka waxaan ku leeyahay reerahan Israafiil iyo Israa'iil galaaya bin Isxaaq way isxigaan miyaa? Way isla jiraan?
Anaga ma ogin, wallahi uma wallahi, waa igu dhaar, waad waraysan kartaa.
Dad wareer waxay ku leeyihiin reer Bin Isxaaq baan nahay, ba Ahlulbeyt baan nahay. Ahlulbeyt goormuu reer Bin Isxaaq noqday?
Murusade waa lamid. Murusade haddaa maqashid waa Mikaa'iil, waa Israa'iil, waa Israafiil.
Marka iyaga iyo Itoobiyaanka way dhasheen.
War iyo dhammaantii. Ninka soo qoray Murusade Mahawiya intaasaan ka ognahay dhe.
Hawiyaa soo qoray?
Khibrad ba.
Waar heedhe, soo noqo aawe Jaamaco, idinkaa soo qoraa laleeyahay. Maxaad reerka u geyseen Israa'iil waryaa?
Marya waxaaba dhaama haddii la abtirsanaayo nimanka Absamaan ahay dhahay, Ogaadeenkaaba dhaama, Absame iyo muxuu aha iyagana Cabdule.
Iyaga waaba la xambaarsaday horta, abtirkeed waxbaa ka haystaa, xaggee la geeyey?
Odaygii waxaa qoray la dhaho Professor Gandi a qoray waxaan. Professor Gandi, kheyr Allah siiyo, waa nin Ogaadeen.
Odayga kana waalanoo hadda meelaha hororda.
Wax Ogaadeen la dhaho ma jiro yiri, waa gaashaanbuur. Taasina waxaan ku ogaaday Ogaadeenka kuwa jareera ku jiro, kuwa jaleeca ku jiro, kuwa cadcadaa ku jiro, kuwa madoobana ku jiro, kuwa ilka dhadheera ku jiro, kuwa ilka gagaabanaa ku jiro.
Meesha hartigana yuu yahay, hartigana yuu yahay?
Harti.
Riti inay dhahaanaa ku fiicneed, harti baan nahay kiya.
Afar qolo, afar qolo aan islahayn waay. Hadda dashiisha lagu yidhi, kelimada dashiisha ma taqaanaa? Waa Harti, waa dashiishe, waa Harti, waa Majeerteen, waa Harti, waa Warsangeli, waa Harti, waa Dhulbahanto. Afartaana Harta la yidhaahdaa.
Aanu ma aaminsani Dhulbahanti oo ogaadeen inay yihiin Daarood ee waa isqoraayeen gaashaanbuur.
Ogaadeen Harti kuma jiro, Ogaadeen Harti ma aha. Adiga reeraha ma kala taqaanid.
Ee isagaaba hashii soo saartay, Harti aan ahay dhaadima u diidi karo.
Soo galayaa Ogaadeen wuxuu soo galay Kablalax marka la yidhaahdo number 1 waay. Kab iyo Lalax asiga iyo waxaa wada dhashay Gaaljecel, Kablalax, Gaaljecel.
Isagii Gaaljecelaa dhashay.
Kablalax baa la isku yidhahdaa.
Oo Kablalax soo tii Mareexaankaba ahaa.
Ilaa waxaa ku cad Gaaljecelkan waxaa la yidhahdaa Kabta Khalafow, ayagana Kablalax, waana isla degaan, waa ogta.
Ala sheega aasu dhini kale ku wareejidi karagahayo kubaniyo walaa unoo sheegyo.
Dacdaa i weydiiya qabaa'ilka Soomaaliya.
Maya, aan qalad sheeg makeena, sideeta sheega keeni Kablalax Mareexaanba maka jarne.
Maya, Kablalax Mareexaan ma ku jiro. Mareexaan Kablalaxna ma galo, Hartina ma galo. Wax loo riixay waa intaas. Asaga labadaba isbahaysigaas, asaga wuxuu taagan yahay Soomaaliyan ay Daaroodkane wuxuu taagan
Ceebay tacaal marka Daaroodka dhanba waa gaashaanbuur.
Loo soo eriyey Mareexaan maxaa Gedo anigu u dejinay oo ninka ugu horey noo imaado u noqday? Su'aal. Kablalax aniga daraadaa noo imaaday, Harti daraadaa noo imaaday. Waayo Mareexaan boqolaal sano noola deganaa, waa ninka keliya Daaroodka dhabta ah ma ogola ayaga. Marka way inay laayaan bay rabaan. Waa ninka keliya wadanka u danqanaya. Haa, wuu danqanaya, waa aragtay tirigaasaa dhisay. Si kastaba ha noqota, wuu danqana. Dadkan ma danqanayaan, dhulkay gadanayaan, Kenyay ku darayaan, Yurubay siin. Dadkan ma danqanayan, Mareexaanku wuu danqanaya. Inta soo tiri dagaalkii 77.
Aray saas nin artoy ada dadkun maylan kun wal danqada uma lebe hatan af mahatire ka sheegayta hooslema din sheegtan fayla afade lantu wal danqada uma le sidii faylan sheeg wala mase halkay.
Baan sheegayaa sow Mareexaan wadanka ugu
Runtaa sheegay kiata, runta sheegay.
Ha, Daaroodka kale ma danqadaan, Mareexaan wuu danqanaya. Anaa hadda kuga celinaya.
Haye.
Toddobaatameeyadin asaa danqaday.
Walaalow, ani taas maahan, anagu wacyigelin baan ahaynay. Dadkii mishiinka xaday iyo dadkii lacagta loo diiday iyo masaakiintii baan ka hadlaynay. Maxaad noo geynaysaa Kablalaxii dad is helay?
Adeeray, ina adeeray, waxaan rabaa inuu maqlo Farmaajo, kadibna mushiimada soo fasaxaan rabaa. Waxaan u amaanaya mararka qaar yaa oo iska inuu soo fasaxo mushiinada.
Ninkaas saas kuma shaqaynaayo. Marka fafaalisku jecel yaha la yidhi. Horta waan ogaaday inuu faaliska jecel yahay, because haddii kale Facebook iskuma soo xireene, dowladdii Facebook lama dhihi laheene. Ninkii faaliyaaba jagaa la siinaa la Baydhaba xataa taasaa ka dhacday ayaamaa, laakiin Baydhaba waa ku banjartay faaladii, waxba ma tirin.
Kama rabe, jagana kama rabe ee khayraha ka soo qaado ogtajiimadan guriga iska dhigtay Habar Khadiijo xaaskiisana yaa.
Masaakin soo horta ba Ilaahan kugu dhaarshay, ma dowladdaa lasoo siiyey mase masaakiinta loosoo loo keenay oxygen?
Masaakiinta lasoo siiyey. Waxaan dowlad yaa soo siiyey? Dowlad waaba dowlada. Masaakiinta lasoo siiyey oo 5 milyanna waa laga gooy masaariifta dowladda naftarka, 5 milyan kow. Oo waxaan kalaan ogahay 60 milyan oo dhaqaale ahaa loo qoonday labo. Waxaan kalaan ogahay IGAD 100,000 oo deg deg ahay bixisay. 100kaas kun gobolladoo dhan hal hal mushin waa looga gedi karaa. Anaa usoo diri kara, waa raqiis, ha soo dalbadan online, Amazon gala, Amazon meel kastay wax geysa.
Maya, hadda dadkii waxaa qaatay ma moodaan inay wax qaateen, saas daraadeed alaabta u xareysteen haddana.
Amazon ka dalbada dhe, way u keenaysaa 2
Ani waxaa ciili ugu dila mataqaanaa inanka yaro oo loo soo dirta oo mishiinka xadaayay, saddex baa u xamaalaysa, isaga uu leeyahay ha tuurin oo kale ha jebinina.
Laakiin taas wuu ku mahadsan yahay, Shuuta wuu ku mahadsan yahay wiilkaad maxkamada u socota.
Bountiga loo diray miya?
Ha, Shuuta loo diray. Shuuta maxkamadda waa lasoo qoray, maxkamada ku socoto. Laakiin waxaa nagu dhibaa wiilkii weriyaha waxaas duubayna waa la xiray, wuu xiran yahay, taasna ogow.
Eye, ani waxaan ka canaaqay waxaa camal waaye, sug, Facebooki baa sawir aan iisoo wadaa inaan di tuso.
Ila adeeray, waa lees yaqaanaa, Soomaalidu way istaqaanaa. Waa kan aniga waxaan ahay kan ugu liita, ugu aqoonta yar, waana kala ogahay Soomaali waxay tahay.
Yeeyihiin kuwa. Afinka Koonfur Galbeed waaye miya? Fiiri tusbaxaan iyo cimaamada iyo koofiyadda qani waa dhaliliyey qamiiska. Haye.
Ya.
Dadkii gaajeesnaa anaa ka hadlaaya, iyaga waa kanaa Good Friday qaadanaya, mujeeda neefkoodana wuu qalaya. This is not on, this is not on, wallahi billahi, this is not on. The hell with you guys.
Waa gartay.
Haye, jamaa fayle reer jinaad. I knew it inay yihiin reer Koonfur Galbeed. Marka hore maan ka siinin dadka.
Warya dhammaantii waad ku mahadsan tahay. Maanta labada koofi aad isku keentay, koofi canaan maa la dhihi jiray, COVID-19 iyo koofiyadda oo dadka lagu halaagay, iyadana viruska waxba dhaamin, baarlamaanka ku jirta oo masaajidada ku jirta. Labada koofiyad maanta aad
Aan isku soo daray. Ma horta aadaa loo jeclaaday.
Waxaan ogahay, dad baan ogahay oo beenbeenta yaqaan baa ogahay. Naagi koofiyad ma gashan karto, naagi.
Haa, meeshay saas kusoo lahaayeen, yaa u qaboojinaye. Annaga koofiyashada kashafaada usoo qaadnay koofiyad. Waa weliba qarash baa naga galay saa idiin tusno sagaal
Soomaalida maanta laba virus baa haysta: fayraska COVID-19 la yidhaahdo iyo fayraska koofiya malaaq, koofi Labadan koofi maantaasaa laga hadlayay, because malaaq oo ama xildhibaan dadkiisa oo maaragtay cudur u dhimanayaan, hataa waxba doonanayn, hataa waxba ka hadlayn.
Labadaba.
War aag wixii lasoo qaaday maxay ahayd? Waxaa la rabay masaajida iridahooda in loola istaago, la qaybiyo maaskaraha, la qaybiyo. War madaxweynaha Maraykanka 20 bilyan buu maaskara ugu gaday ummadda, uu yidhi ha loo qaybiyo.
Una kii kana wacda hataa mukudeera dhuumadayba.
Taasoo kale looma baahnin, adeeryaalo.
Gaashaandhigu isku xiri lagulahaa si aan loogu imaanin Villa Soomaaliya.
Gabadhan ku wareejiya mas-uuliyadda, gabadhaan maskarada ha qaybisa.
Gabadhan ku wareejiye mas-uuliyadda. Uu wuxuu galay gaashaandhigga ninkii Farmaajaha, gaashaandhigga wiil ka hor uu galay, yacni Villa Soomaaliyana xildhibaanadii wax gebgableynaya idiin imaanay, askartii u dhex fariistay, wuxuu yidhi kii halkaa soo mara hala toogtoo kale.
Horta kaa qosliye, Farmaajo waa nin aqli badan kowna, ninka waa aqliilo wey. Horta ninka waxaa la yaabay siyaasadda, waxaan ku jeclaaday dheh siyaasadda qabow oo siyaasadda qabow oo maaragtay oo qabow oo uu ku qabanayo Kismaayo kale siyaasadda u adeegsaday.
War waxaas noo soo dhiska iga daano taas, hataan isdagaalnay aniga adi hataan isdagaalnay.
Qofka waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gaalka diloo gartiisa sii. Uhuru Kenyatta isboodbootinaya nidaamka sida dhilqaha oo kale uu u qabtay, uu naaga qabtay waddanka siyaasiyiintii hore, nimankii Danay iyo maxay ahayd Majeerteenka nidaamka uu xakameeyey.
Ani waxaan ku leeyahay, haddii uu wax qabanayo intaasoo ummadoo la dilaayay kuma eegteene. Anu sheekadan iga dhaafaan ku dhahay dadkaas, laakiin nasiib oorma nasiib darro ka dhiidi.
Umadee la dilay, umadee la dilay.
Oormali liley, oormali liley. Hadda markii la garaacay raxbeen sheegteen daraadna markii oo wax la qeybsanaya hartiyan ay dheheen aan hartaga ballankii ka soo hay naftatay doonka mashquulsan aan harta markii leer qof magala weydiyaay gaaranay fafiiriyay ay hartun le ilaha wal.
Aan kugu soo qatime, aan kugu soo qatime. Inta ka hor baa la yidhi naag waayeel oo Digil iyo Mirifle ah. Waagii hore digilka Miriflaha maa cayniyaan loo qaadin, digilka dameeray rartaan badna. Miriflaha maa, Miriflaha waa dad geel iyo leh. Marka digilka badnaa dameer, gaari dameer ama dameerka korkiisuu saartaa, ilaan wuxuu u dhexeeyaa dhooweydan iyo dhulalkan kuma noolaan karaan geela. Marka gaari dameer ama dameer buu leeyahay ninka digilka ah kowdhe. Marka qoftaan, marka qof waxay ahayd Baydhabo ka timid, dameerkana biyay saaratay. Markaasa aw hartiyow, aw hartiyow. Markaasa wuxuu yidhi ninka Majeerteen, aw hartiyow. Marka keli waryaare, inaan harta ahay yaa u sheegay? Qabiilkia ka ahaay inaan hartina yaa u sheegay?
Inaan harta ayaa u sheegay dameerkii marka aw harti aw hee war inaan harta ayaa u sheegay dameerkahay indhow laga taagnaya dameerada mar dhowne anagu bilaaya yahay bila ma hartiga dameero dhawaal ilen dhowtiya walkalaan kasaaya dhowta.
Isgalanta bidama dirigta beesidisiay.
Iyo dameerka indhow iyo caadi ay u ahayd, laakiin asiga nimanka harta la yidhahdo afkooda waa qaldan yahay. Dhow wax kalay u yaqaanaan. Dhow haddaa tiraa nin harti ah waa xanaaqaya, dhowda ma ogola. Haddana waxaa kaaga daran baa la yidhi macalinkii qur-aanka ahaa oo Xamar deganaa oo gabadhii harti ahayd ama reer bari ahayd dugsiga intay geysay carruurtii, maanta waxaa la yidhi cunuga gabadheedaa la dilay oo macalinkii waa ogtahay washamsiyaa lagu qaaday. Gabadhii waa oysay. Waxay tiri gabadhaydi maanta maya kiya u tag wuxuu ariita geeg way hadhobi yeer ariita geeg way hadhobi yaa markaasa yaa maxaa tiri igu soo celi alla bahayay yaa waay maalinkaa dhobi haye alla bahay war kaalaya war soo baxa. Dadkii isku keentay wixii harti ahayay u yeertay. Markaasa magaalada Muqdisho waa laisku imaaday. Ninkii marka reer Baydhabo markaasa haye ardaygii ugu horey la warsaday kabiirkaa loo yeeri kaale gabadhan wax ma ka ogeyn dhibaatadeeda waa maalinkana dhoway una dhanba dhowniya eri. Alla baxayey war maxaad u eegaysaan? Ma hub ka qaadataan? Ma dishaan? War u kaadi alir u kaadi dadkan isku luqad manihi dhowda saa u taqaanid maa washamsiyaa lagu qaadaa leer waa dhowna markay ku leeyihin waa dilnay wey. Ma saas baa ma iga raali ahaada yaa ertiya leeri kowdhe.
Masi way waan aabahay mangadowsa kakigani.
Artiyo, marka
Afkalay masiibkiishana gaalka taaneeye.
Marka aadafa ka aadafa ka guursatay aw dhawakin dilaasa ya yaal gabal.
Hata dadkii ma eraas waa ko Farmaajo doolarkii iyo mishiinkii isbaaldhikay walaay dhan usuday.
Maya, aniga Farmaajo maanta eed uma hayo. Xasan Cali Khayre ninka lacagta soo qaaday.
Heesaa madaxweyne meesha waa kan oksijiinkiina wuu qaatay, lacagtiina wuu isaag dhigay, wixii waardiyey lahaa qoryaasha waa ku haasaa, masaakiintina waa kaasoo beerihii taagan. Marka saa ma xaq maa.
Welwelka iyo haya waxa waaye isbitaalkii loogu talagalay oo la yiri waxaan u diyaarinay inaan maaragtay aan
War ninkaasi showiisto waaye, ninkaas showiisto waaye, just wuxuu sameeyaa.
Martini oo dhan ilaan sariirihii leeb lasoo mamasabaray ku talaab laga dhigtaa lagu leeyahay madaxdiyaa la jiifinaya bes ahey waxaas ma shaqaynayo.
See hotel Marti isbitaal Martini waaba isbitaal loogu talagalay ciidamada iskaleeda, maxaa loo geeyey dadka oo jiran?
Waa laga saaray. Wuxuu noo sheegay ra-iisul wasaaraha, wuxuu noo sheegay in shaqadii maya Martini isbitaal military maaha, waa isbitaal military waxa waaye waa isbitaalka xoogga dalka Digfeer weeye. Martini wuxuu ahaa meesha dadka waa
Maya, kan isbitaalka oo militariga wuxuu ku yaalaa Buuluxuubey ku ornaa jiray.
Digfeer baa la yidhaahdaa, Digfeer. Digfeer kan militariga wuxuu ku yaalaa Tarbuunka iyo kan oo hadda Urdugan iyo isbitaalka Urdugan iyo kan Digfeer, kuwaas waa militariga.
Digfeer mar hora babliga laga dhigay. Isbitaalka oo xooga dalka wuxuu ku yaalaa xaafadda Madiina, baxa wadadan Buuluxuubey uu ku yaalaa. Maxaad sheegaysaa? Ma laga raray haddan?
Mala Bedelay.
Mar horaaba la dhisay kaas.
Kaas isbitaal Banaadir baa la yidhahdaa.
Isbitaal Banaadir waa kor kor waaye kaas. Buuluxuubey aan ku dhahay, Buuluxuubey.
Buulxuba isbitaal maku yaalin?
Haa, isbitaalka xooga dalka ku yaalay, waa ku olnaa jiray Siyaad Bara.
Bedelin aniga naayaa mi maqlaysaa? Naayaa buu yidhi ninkii fiiri
Kutaabay be ada bilaabay daay.
Muniiray, Muniiray, anigu Muqdisho waan ku dhalan gaaray, Muqdisho waa aqaanaa. Aniga aad ii jeedid Muqdisho lay kala sheegi maayo, iyadoo nabada aan soo galay, Maxamed Siyaad Barre ka talinaa soo galay.
Isbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed wuxuu ku yaalaa Madiina, xaafadda Buulxuubey.
Buuluxuwe isbitaalba kuma yaalo ilaa
Waa Siyaad Baraa u dhis, hadda adi ka siinin waa ku dhisnaa. Isbitaalaa ku yaalay, maaha isbitaal Banaadir iyo isbitaal Madiina la kala dhihi jiray. Hadda dadka dhan waxay Madiina dhahaan.
Haddaad run sheegtay, isbitaal Madiina wuu jiray.
Seewaadi.
Isbitaal yar Buuluxuwey ma hadda hoosh buu jiraa.
Waa naga tag.
Madiino.
Buuluxuubey uu ku yaalay Xoosh markaas leeba la goynaaye. Maxaa sheegaysaa? Ka hor duuray eede Buuluxuubey uu ku yaalaa, anaa kule.
Ah, isbitaal Buuluxuwey banaankeeda dhahda, gadaasheed waayo.
Aniha iika kala macnayni, laakiin Xoosh 1980s kile jaritaan la bilaabay ee 88 kile jaritaan la bilaabay, sideedaba duuray ahayd. Isbitaalkan Buuluxuubey uu ku yaalay wadada Buuluxuubey laga leexanayay.
Soo xasuusisay walaalay, khayr Allah ku siiyo. Isbitaal Madiina waxaa
Intaad naaya ay dhahday raali aho igu dhe marka.
Raali ahow. Faadimo Maxamed Siyaad Baraaba gurigeeda ku dheganaa isbitaal Madiina.
Haddana taasay haysaan.
Faadimo. Haa, Faadimo Maxamed Siyaad Barre.
Ilaah memoriga naga qaadin, haye war.
Maseertaraa loo siiyaa nala dhahay. Aniga gurigan saan u wanaagsan, isbitaalka u dhow waa maxay? Maseertira lan siiya neeri.
Isbitaal Madiina ciidamada xoogga dalka iska lahaa kaas isbitaalkaasi. Isbitaalkan kale Madiina ku yaalo Banaadir Hospital baa la yidhahdaa.
Muniiray, Muniiray, magaca isbitaalka xoogga dalka waa Digfeera ku qoran. Waxaa lagu yidhahdaa wadamada qaar, waxaa la yidhahdaa isbitaal waa mustashfa tibi.
Digfer wuxuu ahaan jiray, fiiri, laba isbitaal ee lahaan jirtay Digfer. Weligeed military ma lahaanin. Kan oo militariga iska lahaan jiray isbitaal Martini uu ahaa. Digfer xilligii Talyaaniga Digferna military waxaa lahaa, Martinina militariga iska lahaa, Digferna waxaa iska lahaa shacabka. Gadaashan xilligii Siyaad Barre isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga dhisay Madiina Buuluxuubey. Isbitaal Banaadirna barxadaas weyn oo Ex Control aadaysaa laga dhisay. Afarta isbitaal saan waay, walaalo, hana qaldi.
Okay, meesha dadka waalan la geen jiray maxaa la dhihi jiray marka?
Kan waxaa kaas wuxuu ku yaalay Fiad uu ku yaalay, magac kaluu lahaa.
Ha, asiga waay kan Fiad ku yaala, maxaa la dhihi jiray? Ani kaasaan rabaa inaan dhahoya.
Kaase dad waalale loogu talagalay, dad waalale loogu talagalay iyo dadka tiibishada.
Dadka waalan iyo dadka neefta qaba oo ninka weliba ku dhacda. neef Yaan dhihine.
Anaa kule. Fiaduu ku yaalay kaas.
Tiibishada Ku dhacda la dhihi jiray tiibishada Digfer, ha, Digfer, Digfer.
War Digfer waa kan tarbuunka. Digfer umbanaya ku haysaa, naga tag yaa Digfer tarbuunku.
Iga raala.
Babligaska lekaas.
Ah, iga raala, Digfer la geeyo.
Magac kaluu leeyahay, magaciis waa iloosanahay, magac Talyaani uu leeyahay isagaba, laakiin kan naftirkiisa Talyaanigaa dhisay. Laakiin dadka waalani ha Lasareti waa ka. Thank you, please. Lasareti, thank you very much, because Fiad uu ku yaalay, ani magaca waa hilmaamay kaas.
Kan Fiadka ku yaalay, kan Fiadka ku yaalan ku qaldooya. Laasareti loo hadda nimanka markay halkay dhiseen COVID-19ka ma Laasareti loo diyaariyey?
Laasareetina ani waxaan umalaynaa inay shacabka xoogi doonaan, laakiin isbitaal Martini dadkii ciidamadii kusoo baaba'ay weligiisba horta kaas ciidana iska lahaan jiray Martini, laakiin gadaalahan waxaa deganaan jiray ciidamadii 77-ka kusoo baaba'ay iyo dadka xanuunsan oo adi militariga oo ka tirsan lebis isbitaal Madiini. Laakiin gadaashan xoogga dalka Soomaaliyeed masuuq Madiina Madiina oo waxaa ka dhisay Siyaad Barre, between suuqa iyo wadadan Buluxuwey laba dhexdooda isbitaal Madiina laga dhisay. Banaadir Hospital waa kii siliga oo Amerikaanka jiray. Magaaladiiba hadda iska yaraataba, iyadaaba yaraatay. Magaalada markii hore meel dheer uu ahaa isbitaalkaas, Ex Control aa la dhihi jiray.
Iga raali ah, anoo yara meesha ku lugeyn jiray, adigoo iga weyntaa u malaynaya anoo yar.
Sheeki ay tuulaay ha oo ka hormarti dheha marti wet taasa kii roonaytay.
Alaa itaxaal dowladdu
Wuxuu ku yaalaa Cabdicasiis maya, kaas waa ogay, Cabdicasiiskan ku yaala Laasareed.
Dowladda federaalka waxaan leenahay
Kasoo horjeedkiisa wuxuu ahaan jiray Fiat, if you remember. Ani waxaan tegi jiray meesha oo lagu gadi jiray hamburger, kaasa si fiican usoo cunay. Iyo sug sug, sheekh, waxbaa lii weydiiyey, sheekh, sug.
Hambugari waxaa lagu gadi jiray bahal ani aada u jeclaay oo qudaarta laga sameyn jiray, ukuntii malaayka.
Isbaandes,
Waa naga tag isbaandes maana, ansalatoni baa la dhihi jiray, taasaa cuni jiray Fiat. Marka I know the runaboutka. I remember isbitaalkaas inuu ahaa dadka TB-da iyo dadka waalan, laakiin Martinina anagaba ag deganeen, anaga reer Firoma ahayn. Waxa yani wuxuu ahaa askarta oo dhaawaca uu ahaa Digfer, laakiin weligiisaba public-ga iska lahaa. Markii Digfer uu yaraaday ah, Isbitaal Banaadir loo dhisay. Kan oo Isbitaal Madiinana gadaashaana la dhisay, oo yacni askartii dhaawacii wixii kala, because pensionka ku batay kan Talyaaniga, kaasaa aa weynaada ee la weyneeyey.
Laakiin Adeeray, ina adeeray, waxaan la yaabanahay daraad waxaa maqlahay, Allah u naxariisto horta fanaankii weynaa Cumar Shooli, Allah u naxariisto.
Allah raxma.
Fanaankii weynaa haa, Ilaahay u naxariisto, nin wuxuu ahaa qaali ah. Horta dembigiisa Allaha dhaafo. Laakiin waxaa iyaab igu noqotay, wuxuu jiifaa layidhi isbitaalka Aadan Cadde. Aniga eelboor Aadan Caddaa maqlay, haddana isbitaal maa lagu daray Aadan Cadde la yidhahdo.
Sug. Suge. Sug sheekha, magaceed meeshaasaa dhahday, intee meeshaas, meesha oo isbitaalka ku yaala oo Laasareed? Ani waxaa u malaynaa horta locationka dhinaca oo bugarka lagu gadi jiray waa Shibis.
Boondheeraa la yidhaha.
Ma adina raali ah, waxaa adina reer Xamar ahayn, waa iscadaysaniyo, naga aamus. Meesha oo dadkay su-aalena aan u jawaabay, sug. Meesha oo lagu gadi jiray bugarka dhinacaan jirtay bidix waxay ahayd Shibisay ka bilaabanaysay. Wadadii Bilaaji Carab aadaysay waaye. Opposite Fiada ku yaala, dhexda Ranabaaday ahayd. Gacantaada midig oo wadadana Cabdicasiis aadayso isbitaalka ku yaalay. Then isbitaalka kadibna xaro weynaa ku taalay, I remember. Laakiin locationka inuu Cabdicasiis raacayay, inuu Shangaani raacayay, I don't know, laakiin is somewhere around. Ilaan Curuba kuma ekeen, Jubba kuma ekeen, Shangaani way soo sikanaysay. Ilaa locationkan oo Ranabaalka Cabdicasiis, laakiin guduhu jira. Ani Laasareed waxaa umalaynaa inuu Shangaani ka tirsan yahay, but I'm not sure, definite kuma dhihi kari. Haddii intaasaa ka hadlaysay waay tan oo Isbitaal Madiinana wuxuu ahaa Madiina uu ku dhex yaalay kaas. Laakiin I remember Buulxuubey, wadada Buulxuubey markii lagu dego in midig loo geli jiray, I remember, that's all.
Horta walaalay, dhankaas aniga aad uma tegin. Ficada hal mar shaqa la geeyey anoo yar, baabuurta oo maxay ahayd oo wafdiyaasha martida meesha lagu xaraynayo lay geeyey anoo yar. Kadib waxaa la yidhi, waad iska ogtahay Raxweyn marka la keeno shaqooyinka.
Maxay kan xoogga laguma dhihin Laasareedu u dhow yahay Fiat, Laasareedu kasoo horjeedaa Fiat. Maxaa Fiatka meesha maa laga guuriyey?
Fiat, haa, Fiada aniga Fiadaanba ka shaqeey.
Sawa.
Gudaha galay baabuur oo madmadoow.
Aadama ee sugaada dad kale daho waxaa janis dadsi dad kale qoraalayoonu kadoowahayan inanan jawaabeeta. Fiat wuxuu ku yaalay opposite-ka sarta Fiat, alaabta Fiat lagu gadi jiray, warsha shirkadii Fiat waxay ku taala jidkayba goynaysay shirkadda. Dhinacna Cabdicasiisa looga leexanayay, dhinacna waxaa tii oo aadaysay waaye dhinacan Bilaajo Carab. Laakiin wadada weyn oo ka imaanaysay Jubba iyadana Ranabaada ku yaala meesha oo midig u leexanayo iyo mid wadada Dirita aadaysay kale ahayd, laakiin Fiat tanay soo xiraysay. Marka meesha aan sheegaya Laasareeday kasoo horjeedaa, laakiin isbitaalka xoogga dalka kuma dhin. Xoogga dalka wuxuuba jiraay Madiina, maxaa intuu ku soo celisay Isbitaal Madiina maanoo kan xoogga dalka la dhaho? Ilaan labada isbitaal oo Talyaaniga, saddex isbitaal oo Talyaaniga dhiga dhisay magac Talyaaniga ba leeyihiin. Midna Digfer waaye, midna Laasareed waaye, midna waxa waaye isbitaalkii oo kuya Martini. Saddexdaba magac Talyaani ay qabaan. Saddex laba Soomaali dhistaa jirto, Isbitaal Banaadir iyo Isbitaal Madiina la dhihi jiray. Kan Madiina xoogga dalka iskalaha isaga naftirkiisa. Banaadirle waxaa ahaa public-ga. Okay, muhiimadda ha laga hadlaa la yidhi. Muhiimadda waxa waaye dadkan, especially programka haddaan ka hadlaynay, in aan loo qaadanin koofiyadda, diinta la qaldin, insaaniyadda iyo islaamnimada inay ahaataa qalbiga, naxariista ay kasoo go'daa, laakiin maaha shakliga inuu ahaado. Shakligan anybody can do. Ummaddan xaquuqdoodana hala siiyo.
Dowladda federaalkana waa cambaareynayna, waana humiliate garaynaynaa. Shame on you baan leenahay in oxygenadii masaakiinta loogu soo deeqay iyo ilmaha iyo weliba kuwa tabaalaysan oo waayeelada iyo dadka xanuunsan oo diabetic iyo sokorta, dhiigkarka, in laga qaato oxygenkii. Absolutely shame on you baan leenahay. Marina may maxay tahay? Marina booliiska waa mise Martinia ka wada? Magaca soo qorta wuu qaldan yahay. Teeda kale waxaan leenahay insaannimada diba la isugu noqdo Soomaali, because qaladaadkii wuu batay. Meel fiyow ma laha. Waxaa u malaysaa in habeen keliya nala habaaray annagoo dhan meel walboon joogno. Kan Carab jooga ma roono, kan Yurub jooga ma roono, kan dalka jooga ma roono. Marka waxaa maqli jiray Yuhuudda naclada kusoo dhacday looguma ekaysin kuwii Bini Israa'iil ku noolaa keliya, laakiin ase common magac inay ugu dhacday. Annaga iqaabtan ugu dhacday waxaa u malaynaa magac Soomaaliyeed inay ku dhacday, not in waddanka iyo locationka markaas ay joogeen ay ku dhacday. Tanna haddaana yacni towbadda aan laga badsanin, nothing works. Meeshaan anagu wacyigelin aan u fadhinaa wax kastay ahaato iyo difaac, laakiin insaannimadii iyo xalaalnimadii iyo Soomaali iyo nimadii iyo xalaal quudnimadii iyo xaqi la sheegayay intaba yacni waxaa ka weynaaday dhuunta iyo qabyaalad. Qabyaaladana waa lagu shaqaystaa, laakiin muhiimadda dhuuntay noqotay. Taasna waa wax in laga fiican yahay. Marka qofka inuu siinadiisi uu bedelo si uu wax u cuno, qofka inuu turufatoornimo intay ka badatay oo iscimaamadeeyo si uu dadku u dhaco, kii shiiqa ahaana aan lahayn ninkan hala reebo, mukhaalifadii way weynaatay. Ninkii Muslim ninkii kale markaa oo yacni xalaasha ahaa in ninkii kale ma kala garanaysid, oo qalbiga ka ahaa insaanka iyo kan kale ma kala garanaysid. Annaga appearance qofka ma sheegi karno, Ilaah unbaa kasi kara qaluubtooda. Appearance waxaa u batay Soomaalidii dad habaabsan, dad iimaanka tegay, dad isqaldaayo, dad oo dhimashada walaalkoodii ku macaashaayo, baahida walaalkooda ku dhergaayo. Dad baa si daran isaga naaxnaaxsan baa jooga. Annaga waxa naaxa haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, wixii saas u naaxaa waxaa loo yaqaanay koron miya. Koron waxaa la dhahaa geela lagu guuro, halka riti oo lagu guuro aa si fiican loo naaxiya, because kaas inuu tabaaleysta lama rabo, maadaama geedi walba isaga alaabka rarka uu saaran yahay. Marka dadkaan iska naaxnaaxo socon karno meesha le xaaraannimada wax uu cunay nijaastaa ka yeelaysa, xaaraantaa yeelaysa, balaayo xoola saas loogu taajiro saas lagu naaxo nin iskale ma jirto. Muqaalifay ku timid waxaasna in laiska dhaafo way fiican tahay. Marka sooma annaga waxaan isugu hiilinaa qabyaaladda, waxaan isugu xiilinaa xumaanta. Ilaaha laga cabsadaan dhihi lahaane. Waxyaalaha xun adoo arkaysid waa ka aamusaysaa. Qabiilka kaaga maana qabiil kaluu ku dhacay, kaas waa laisu cadaabaya, because sanadka maanta nina aayadda baranin maaha. Waagii la qarqarin jiray maaha, fasiraadda naloo diidi jiray Qur-aanka maaha, ma la joogo hadda. Qur-aankii fasiraadiis ay luuquu ku baxaa, interneta iska yaalo, abkaa abtida Google garaysanaysaa. Mid waxaa jira xataa habka loo akrinayo kuu sheegaayo. Marka wixii maadaama sidaan iska noqdeen, waxaa fiican in wax laisla fahmo. Nidaam societyada wax loo gaarsiiya inay la yimaadaan wadaadadeena. Nidaam societyada islaamnimada aan kaga bixin wax loo gaarsiiyey inay la yimaadaan dadka oo ummadda Soomaaliyeed u malaynaysa inay macquul yihiin ay wax arkaan inay la yimaadaan. Viruskan socdo ani waxaan u haystaa, haddii aan fiirinay, ani keliya maaha, dad badan baa u haysto. Haddii la fiiriyey virus oo economic ku xiran inuu yahay, virus economic ku xiran inuu yahay markaan kuleeyahay waxa waaye China markuu ku dhacay, China oo tirada adduunyada ugu badan ay tahay, horta 3000 oo qofaa dhimatay iyo xoogaa oo intaan qaylo la dhigayay 3000aa dhimatay. Saddexdaas kun ay dhimatay waxay yacni projectaday ka mid ahayd. Waxaan waa projectaday ka mid ahayd. 3000 waddankii hal magaalo ayaa isolation la sameeyey, magaalooyinka maysan gaarin kaleeto.
Wayna buufisay, waana la hagaajiyey. Talyaaniga oo kale si xun baa loogu baaba-ay, waayo dadka dhinta dhan waayay leeyahay. Wadamadan waxaa la qaataa pensionka. Almost past 10 years waxaa laga qaylinayay pensionka lacagta oo futureka inuu yaraaday. Gaal oo iska dhigaya Ilaahay baa jooga meeshan. Hadda dhakhaatiirtu waa qaylinayaan, waxay leeyihiin, "We are playing God, we don't know how we can live with this. Please, isbitaalada imaanina." Warning bay soo diraan. Ma dhahayaan hibil baa hibil dilay, laakiin waxaa lagu leeyahay dad baa Ilaahay iska dhigaayo. Waxaan annaga aan aragna saan ula noolaan lahayn ma naqaano. Isbitaalada ha imaanina ay dhahaan dadka. Not only UK and America, New York waxaa ka dhacay boqolkiiba madowga degan New York boqolkiiba waa 15, 85 waa caddaan. Dadka dhimanayay waxaa ugu batay New York madowga, 75% baa dhimatay, oo 75% dadka dhinteen waxay noqdeen madow. Dhakhtar baa hadlay oo caddaana, wuxuu dhahay, "I never thought illness belongs a race." Xanuun inuu color leeyahay uma malaynaynin, buu yidhi dhakhtarkaas, titleka oo video uu duubay. Sabab dadka baaba-ay waa madow. Sababtay u baaba-een maxay tahay? Madowgii waxay noqdeen dad masaakiina, dad jagooyinka loo ogoleen, dad la takooro, dad shaqooyin masaakiin oo xamaalatay noqdeen. Because of that, xamaalata waa in la kabaa. Kabka si loogu diido, oxygenada laga dansaday degon. Xilligii Obama wuxuu ka dagaalamayay, wuu ogaa dadkiis inay masaakiin yihiin, inuu health serviceka uu free ka dhigo. Daba waa la haraantiyey, waa loo diiday, dabada laga laaday, waayo waddanka waxaa power ku leh caddaan majority. Wadamada Islaamka dhibaato weynoo laga soo tilmaamaya ma arkin. Low economic countrieskana dadkooda maadaama xamaalata ay yihiin, especially the rest of Africa, Soomaali kuma dhahaayo, rest of Africa waxa waaye dad very active ah, shaqaynayo, xoog leh oo xanuunkaas iska celin karo. Soomaali waxa waaye marka horeba geneticallyba Soomaali waa weak, jirkeedu waa laciif. Dadka Soomaaliya dhiigooda waa laciif, caafimaad ahaan waa dad laciif ah. Dadka ugu ad adkaa waxay ahaayeen dadka geeleyda, dadka baadiyaha jiro, dad strong ay ahaayeen. Dadka beeraleyda dad strong ay ahaayeen. Kuwa kala somehow magaalada kuwa joogo always xanuun oo maysan qabin, sokor ma qabin, diabetic wuu ku yaraa, family u ahaa, cholesterol ma qaba jirin, laakiin somehow way ka tabar darnaayeen dadka beeraleyda iyo dadka geeleyda. Magaaladaana ugu wacan. Hadda maxaa dhacay? Dadkii baadiyihii jira naftirkooda sokor laga helay, cholesterol laga helay, waayo xanuun taajir baa yimid. Markii hore waa la socon jiray, maalintii afar jeer ba magaalada la aadi jiray. Subaxii dad suuq aadaa jiro, dad shaqo aadaa jiro, dad iskoolay aadaayeen. Duhurkii waa limaanaya, waa la nasanayay. Galabtii banaanka loo baxayay. Xataa kaan shaqo aadaynin shaleema uu aadaa, wuu soo soconayay. Kan kale balooni uu aadi jiray. Dad active ay ahaayeen. Waxaa noola jeedo kuwa guryaha joogo dad dhardhaqaay ahaan, dad biyo dhaan aadayay ahaan, soo aroori jiray, badarka la tumi jiray, dad oo physically active ay ahaayeen. Hadda maxaa yimid? Badarkii garaacidiisii makiina la keensaday, makiina dad ku tumaysa, makiinada dad u shiidayso, dharka makiinaa dhaqoyso, biyihii tubooyinaa la wada gashtay meel walba. Nin aroor aadaya ma jirto. Socodkii bajaaj balaaye laleeyahaa timid, iyadee dir qolkay qolka iyo ma soo gashay guriga, qolka kan ii dhigaad leedahay, waa laguu geynayaa. Taas waxay keentay inaa physical activitydii Soomaali ka yaraato, jirooyinkii dadka maalqabeenka ku dhici jiray in ay ku dhacaan iyagoo faqiir ah. Taasna waxaa keenay less exercise, physically oon la dhaqaaqaynin ayaa keentay jirooyinka noocaasa. Berigii hore waxaan dhihi jirnay annaga, especially reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, jiro taajir, jiro taajir. Jirada dadka taajirka ah waa annaga. Taayada waxay ahaan jirtay jiro oo noocaas taajirka unbay ku dhici jirta, dadka maalqabeenkay ku dhici jirta. Maanta isagoo faqiira, isagoo lasoo biilaayo, isagoo waxba haysan ayaa xanuunkaas uu qabaa. Sababtana waxaa ugu wacan activity ma jirto. Activity wax la yidhaahdo ma jirto. Dadka dhalinyarada yaryare waxaa arkaysaa oon ordi karinoo leh. That was not on. Ma fiicna taasi. Marka dadkaan iska barbararay, iska weynaanayo, caafimaad marna maaha, caafimaad marna maaha. Annaga ceeb waayo, Koonfur Galbeed ceeb dad saas u weynaado. Maxaa dhacay? Kan ma la rartaa ilaa saan uga weynaanaya la yidhahdaa. Waa originalkan ah. I don't like it. Fat wuxuu taraaya mala. Laakiin waxaa idiin sheegayaa xanuunkan siyaaday hadda kee imaaday dadka noocaasa. Sababta u keenayo waxa waaya dadka activityda sameynayo oo ordayo mise hoosha gacanta qabto oo gacmaha ku shaqaysto oo dhididka sameeyo oo muscleka sameeyo, xanuunkan kama reynaayo hadda socdo. Laakiin wuxuu u jilcan yahay dadka masa oo jirka laciifka leh, dadka xanuunada noocyada hadda aan soo sheegay ay ku dhaceen, because immunekay dilaan kuwaas, muscleskay dilaan. Sokortoo kale musclekay cuntaa, immunekay dhamaynaysaa, low ka dhigaysaa, pancreaskaaga ma shaqaynaayo, adi dhan waxaa tahay messed up, jirkaaga meel fiican ma laha. Sokortaada waxaa lagu leeyahay ilaali. Haddii aad ilaalin weyda, maxay kuu geynaysaa? Oo yacni dhibaatay kuu geynaysaa, organaday kaa abaaraysaa, indhaha beelaysaa, keliyaashaad beelaysaa, organaday kaa abaaraysaa, musclekay cunaysaa, ma socon kartid, wax ma qaban kartid. Waa horrible. Dadka noocaasa waxaa la rabaa energies kaga reebaan male, laakiin halaa ku fakanaysiin baa jirto oo very very nice ah, waxna beecna aanan joogin oo soo gadan karin. Magaalada qoraxda inaad kululaataan, qoraxdaasi way idin dadaalaysaa. Annaga qorax ma qabno, qoraxdaasi way idin dadaalaysaa. Moo adiga aa kulushahay, aad dhididaysid, viruska kuma dilaayo. Laakiin haddii aad qabow geshid, viruska wuu ku dilayaa, waayo wuxuu kaaga reynaya keliya inuu ku geliyo waa pneumonia. Pneumoniana waxa waaye qabow, burukita meeshaad dhahdaan. Burukitadaas xabadka keliya kuma reebayo. Viruskiisa xooga qawada uu leeyahay wuxuu u daadegayaa keliyaasha iyo beerka. Keliyaashaada iyo beerka hadday gaaraana, you're gone. Maadaama aad qorax leedihiin, intaad biyo isku shubtaan, iskululeyn kartaan, hooska ka fogaataan guryaha. Dadka jiingadaha ku jiro si fiican isu huuriyaan leani, habeenkiina si fiican isu xirxira. Dadka jiingadaha degan, especially Koonfur Galbeed oo kaleeto, Koonfur Galbeed, Baydhabo oo kale, waa magaalo qabow, waa magaalo habeenkii biyo do-o, waa magaalo oo qabowgeeda aan fiicneen. Sidaa daraadeeda waxaan dhihi lahaa dadka degan magaalada Baydhabo, habeenkii guryaha dab gashta, kululeeya guryaha. Maalintii ilmaha biyaha bashaqleynaya ha laga reebo, ilmaha waxa loo geliyo. Ilmaha reera burukiitada ahna banaanka ha laga fogeeyo, ha laga reebo banaanka. Ilmaha reera burukiitada ah banaanka ha laga reebo. Waayeelada reera neefleyda ah banaanka ha laga reebo. Inta hadda oo dhibka mudato oo yacni cudurka looga baqaayo waxa waaye dadka neefta qabo, waayeelada ah, caruurta yaroo reer burukiitaleyda ah oo under 12 yearska old ah kuwaasi, mise after xataa 12. Meeshan waxaa jira 18 year oo neef qabay oo dishay, 20 jiroo neef qabay oo dishay, weliba active ah. Marka waxaa neefsashada taasaa keenayso. Dadka dowladda isku sheegayo jooga koonfur magaalada Muqdisho oo u dhexeeya federaalka, intaan ummad oo Soomaali ah oo state kasta leh deeqda waa loogu soo talagalay in ay kaga baxaan xanuunkan. Ummadda Ilaaha usoo baaqday, gaal iyo Muslin usoo dirtay. Waxaan personal gainka loo isticmaalaya maaha. Ummadda ha loo deeqo saan xanuunkan magaalooyinka aan ugu fidin, hala siiyo dhaqaalaha. Ani waxaan dhihi lahaa state kastana ha claim gareysto, state kasta ha claim gareysto. Maaliyadiina ha aada, ninka ka mas-uulka ha aada, hay-adaha oo maaragtay arrimaha gudaha oo Muqdisho hala aado, unity inquiry. Lacagta waddankay taalaa, qalabkiina waa la keenay. Goorta oxygenada la keenay waxay ahayd about February, March ay ahayd. Oxygen container, oxygen baa la xaday. That was nonsense. Marka waxaa la rabaa inaa xaquuqdiina barataan. Waan idin salaamaya kulligiina. Be safe, isilaaliya. Dadka guryaha jooga la yiri waa in la taba, yacni la taakuleeyaa. Haddaan dowladda keliya maahan, dadka businessleyda, Ilaahay ka cabsa. Ilaahay markaa dadka u naxariisto ku naxariisanaya, isu naxariista. Meesha xanuun xun baa jiro. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Alxamdulilah, ani clear baa laysoo dhahay. Waa tii daraada aan idiin sheegayay. Am good, alxamdulilah. Still xabeeb xabeeba igu jirto. Kaasna waxaan qabaa anu hay fever, samboorley baan ahaan jiray daadisid, laakiin as a viruska I'm well clear. Laakiin waxaa la dhahay guriga joog, because maadaama immunekeyga oo poor uu yahay, banaanka bixin, yaanan mid very active ah kugu dhicin. Marka I'm locked inside. Ee sanadkan waxaan dhahayay dad badan baa Facebooka soo qoray oo lahaa intaasoo sano dad soo masruufeyne, 2 bilood oo gurigana lagu xilay, wax noo soo dira reer Soomaaliya tookadiina. Maba la hadlooyaba. Weli waa lasoo gantamaayo. Waxaa laleeyahay soonkii aa yimidee dad ani ma shaqeynayo, gurigaa fadhiya. Numberka hoose u dhaco. They don't wanna listen. Tuugooyin tuugooyinka laga yaa gudday. Kulligii waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa si fiican u. Nacaskan oo kalaa jiro hadda fiiri. War maxaan ka hadlaayay? Wuu soo galay, muusan arkin waxaan ka hadlaayo, qoraalan buu iska soo saaray. Ninkaa la leeyahay Axmed Aadam nacasad amale kase meelaad ku koytiba oga. Loser, loser. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aye, wara ku qeybgaadaase.
Ka jarta may?
Haa.
Okay, xaaladda ku waraa?
An xaaladay mee hata Facebook Live ka jarta waan walka dhigaya walaadka darsaaska darsayoba kaleeta hiraha isug. Okay, ninkaas inuu hadlo ma rabin, arrinkaas u soo wactamay. Alo, salaamu calaykum.
Alaikum salaam, Muniro.
Haa.
Iwaran boodkaan hoosa.
Wal faylay, nabada jarteedkay koraha telefoonka waa signal kuhun live ka jarna wala ku darsadaas programkii hoodhay fadaan commonka dhiibaan wadankee lena mayle raaysu mutulla fadhiisiyey halkaalmayoy dadka agalkaas amaad leenahe hooliyo gabeena wala suugaas ku yaalan lankastaba gadaayna hoolin haka nagadaay raayna ma herlayd. Alo.
Walaa yara mashquulsana koyakinka nagabadhu.
Okay, no, aan hirahay programkoobada walan arakorna. Bye bye. Okay, in la hadlo malfadaw hamiin fayle. Axmed Eedan, Allah kiin gargaar. You're sick, mentally, hatefully sick. Good day. Kindo ayeyo. Allah kiin gargaar, Allah kiin gargaar. Who was talking about diabetic? I was talking about cognic virus. Just like you. You are one, aren't you? Eedeedan mahadsantiin, eedeedan mahadsantiin, eedeedan mahadsantiin. Bye bye. Maalinaha kinka qaadee diabetica oo bada fadaas. Inaad wal dadka barataad fadaas. Laakiin hateful eeta because waladan ogayneen tahadla galay ka hadalahay. It's not because I'm talking about diabetic or anything. It's because you don't like that I'm doing the program, because by the time you came in without saying even salam alaikum, you just said stop saying that. You're sick. Allah kin gardaar. Labadaana dabka rabtaa bise. Mentally sick. Aad iyo aadaan mahadsantiin. Horu socotaankii walaalkay waa mahadsantihiin. Hadda koytay ubaxay, maasha Allah, un hirahayna geeka dhanga daldalamaane. Eedayadan mahadsanta. Geeka viruska laka hadalay gudaade sheegatay oo amaamada isku hirdayan ini suuga taadhoda tusaay geeka foociyaay ihe suggestion wali laka qaba comment meelaka dhaafa siisan aragaasan Programka kan kala dhugunsada, kan kale muhiime, kan kale message weyn gudbiya aye, kanna share gareeya. Eedi iidan mahadsantiin kulligeen. Maalin fayl asaroo tabahaye hadaayi ahaa kii hadaayi haa qosola kii diri ogaaniiba kaasay wali aragtidin ka qoraa, wali aragtidin ka qoraan. Walaana koofiyadaas hangadeey, gabasaarkay hansaaradeey, ambuurka kamiisan kuweeley, jaakada hangadladay, dadkan tusaay walaantii oo meel kasta isku yaalano, qof kasta hiridu koro sheegay. You need to comment that one because nin walba oo waxaad ahay sanadkan wuxuu soo qaatay khamiis iyo koofiyad iyo wuxuu soo qaatay tusbax iyo teeda kale, midba midka ka koofiye qaalsan, ka cimaamad qaalsan ayaa la yidhi ninkana ugu sarreeya, waana tuuga ugu weyn uu noqday, which is not fair. Diinta maaha in khamiiska keliya la xirto, laakiin hoosna aday munaafiqa ka ahaatid. Diinta waa qalbiga inaa nadiif ka ahaata. Idaasa maanta mara kastoy ku xiran tahay. Insaanka waa inuu qalbiga nadiif ka ahaado ee muslimka yahay, ummadda u gargaarayo, ka naxaayo, yacni wax taraayo. Laakiin maaha insaannimada inaad adu shaal aad soo qaadatid. Awowyaasheena shaal ma qaadanayna, laakiin kutaabkooda intay ku wateena kama tegaynin. That's the difference. Soomaalina ilaa heerkan iyagaa soo gaarsiiyey, dadkaasaa soo gaarsiiyey. Marka yee yihiin kuwaan maanta intay khamiis cad gashteen ee cimaamadba tan ugu dambaysa la qaato oo koofiyadda tan ugu dambaysa la qaato oo dhacii baabkiiyo xaqdaradii kulli garsooro xumada iyaga u horseedaya kuwaas? Yani it's not fair, it's not fair. I remember the only thing u wadan jiray waxaan ogaa qulo yaroo biyo ku jirto oo maro dhex suran oo halkan u suran, kitaab oo maro loo tolay oo halkan ku jirto, toosh baa yani u saddexaynaya intaas. Simple as that. Islaaxa adduunkan isagaa waday. Mujaahid baa soo baxay meeshaan isku baheystayba inay dadka dhacaan. Markaasaa koofiyad lasa soo siyaara, jaakada ugu dambe markii xataa markaad ku socoto aa lagu leeyahay, markii lagu eegaayo jeestadaba waxaa umalaysaa photo camera meesha ayaa keenaa isleeda. Kaasi islaax ma wado, ha layska qabto, ha layska qabto. Wadaadada inta aan ugu jeclahay koofiya hataa ma qaataan. Sheekh Mustafa ka mid ah. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Hal share gareeyo programkaas. Kaas ani waxaan rabaa comment rayaan rabaa, ray in lagu soo daro sida loo arko ummadda, sida ay ka dareemayaan, because shiiqyadii gabar koofiya ugu jirto markay arkaan wuu gaari doonaa, laakiin commentayaashaa la rabaa inay ogaadaan. Aad iyo aad aa umahadsantiin kulligiin.